Hello friend, welcome back. Ku soo dhowaada muuqaal cusub iyo taxano cusub ka oo lagu magacaabo That Time in the Kitchen. Wuxuuna noogu bilaabanayaa Shiyu Shegnan oo ah shaqaale ka shaqayso maqaayad cunto karin ayaa ka daahda shaqada, waxaana kiciya alarmka xaafadda. Isla markiiba waxay garwaaqsataa inay ka daahsantaha shaqada, waana mid si boobsiis ah isku diyaarisa, waxayna bilowdaa inay qaadato baasiilkeeda si ay u gaarto goobta shaqada. Iminka waxay bilowdaa inay gasho fitting roomka si ay u xirato dariiska shaqada. Hadda waxaana la baraa managerka maqaayadda, wuxuuna yeeriyaa listiga cuntada ay tahay in maanta la kariyo. Dhammaan shaqaalahane waa kuwa ka aqbalo hab fikirka. Iminka Shegnan ayaa timaada, managerka ayaa ula hadla si adag, kuna yidhaahda: "Yaa tahay marka aad late time imaanayso?" Waxaanu u dhiibaa jarjaridda qudaarta. Iyadana waa mid aad u necab fiiqidda baradhada, balse maantay wax joosa ma haysato, iyada ayaaba dembi ku jirta. Managerka wuxuu isugu yeeraa dhammaan shaqaalaha, wuxuuna u sheegaa inay u imaan doonto marti sharaf leh, qofkii la arko isagoo si taxadar la'aan ah u shaqaynayane in shaqada laga buri doono. Jiyu Shegnan iminka waxaa u yimaada saaxiibkeed, wuxuuna ka codsadaa inay u kariso bariis qallalan, kaas oo wato saladkiisa, maadaama uu aad u jecel yahay habka ay wax u kariso. Jiyu Shegnan way ka diidaa saaxiibkeed arrintaas, maadaama ay maanta yare xanaaqsan tahay, waxayna ku dhahdaa: "Maxaad adigu u karsan la'dahay?" Hadda waxaan la tusaa Master Wan inuu yidhaahdo: "Anigana waan rabaa, maxaa yeelay waxaad karisaa cuntabo ah innaba caadi ahayn." Si kastay ahaataba, hadda way ka aqbashaa Jiyu, maadaama ay yihiin laba nin oo agteeda aad qaali ugu ah. Waxayna bilowdaa inay u dhiibto baradhadii ay fiiqaysay si ay kitchenka wax ugu soo kariso. Jiyu si heer sare ayay u karisaa cuntada. Hadda saaxiibkeed ayaa ugu yimaada kitchenka, waxayna ku dhahdaa: "Xawaaji ayaa iga dhiman ee isuga, aniga ayaa idin keenaya." Balse asiga kama yeelayo oo baleedka ayuu ku qaadanayaa bariiskiisa. Iminka waxaa arkaynaa inay soo wacaysa maamadiisa, waana kuwo ismaqli waaya qadka oo xun awgiis, balse halkaa wuxuu kaga tagaa korontada oo daaran, waana halka oo dhibka dhami ka dhici doono. Daqiiqada yar kadib Jiyo waxay timaadaa jikadii oo gubanaysa. Way qaylisaa, waxayna bilowdaa inay soo qaadato dishcloth si ay u damiso dabka, laakiin way awoodi weysaa inay sidaas samayso. Iminka waxaa safar ka imaanaya Master Lu, waana qofkii martida ahaa ee la casuumay. Islamarkiina wuxuu arkaa kitchenka oo gubanayo, wuxuuna isku dayaa in uu debiyo isaga oo diraayo signalka digniinta. Isla markiiba Jiyu ayaa aragta ninkan aysan aqoon, wayna ka naxdaa, waana mid isqariso iyadoo la yaaban ninkan aysan aqoon oo deminayo. Waxayna bilowdaa inay isqariso iyadoo xaqiiqsanayso inuu shaqaalaha ka mid yahay iyo in kale. Isla markiiba waxay aragtaa inuu diraayo alarmka digniinta, waxayna bilowdaa inay soo orado kuna shabto biyo si ay kaga hor tagto inuu diro alarm, halkaasna ay ku fashilanto oo la ogaado inay dembiga qayb weyn ka leedahay, maadaama ay meesha uga tagtay nin kheyr mas-uul ah. Waxayna ku dhahdaa: "Waa adiga qofka jikada ku daaray debka, maxaa yeelay waxaad cabaysay bahashaan." Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu u yeerayo, wuxuuna bilaabaa inuu showerka deb ku dhejiyo, waxaana soo da'ayo biyo badan oo ka hortagayo debka inuu sii faafo. Hadda waxaa aragnaa in shaqaalihii oo dhan ay soo degdegayaan, maadaama meesha wax halis ah ay ka dhaceen. Sidoo kale Jiyo waxaa u imaanayo saaxiibkeed, wuxuuna ku dhahaa: "Orod soo fiiri meesha waxaa ka dhacayo." Balse iyada waxay bilowdaa inay dharbaaxsheedo, kuna dhahdo: "Dhibaatadaas oo dhan adiga ayaa soo jiiday, khasaaro ayaadna u geysatay maqaayadii." Iminka Jiyo waxaa looga yeeraa xafiiska, waxaana la weydiiyaa cidda gubtay goobta. Iyadana ma sheegayso, maadaama saaxiibkeeda uu aad ugu dan sheegtay uuna raalli geliyey. Intaa kadib waxaa loo sheegaa Jiyu in 6 bilood mushaarkeeda laga jaran doono. Maamulaha waxaa soo waca booska, wuxuuna faraa inuu buriyo qofka khasaarahan u geystay, waana la buriyaa Jiyu. Dhanka kale, Master Lu waxaa lagu soo dhoweeyaa hoteelka, waxaana loo keenaa cunto, middaas oo aad u qallalan, wuuna cuni waayaa. Waxaa aragnaa Jiyu inay bilaabayso inay shilaydo, waxayna dhahdaa: "Waxaas oo dhan xawaajiga ayaa u sababahaya maanta inaan shaqada waayo, waayo intii aan ku maqnaay xawaajiga ayay wax walba hallaabeen oo ay jikadii ay gubatay." Master Lu waxaa loo keenaa cunto, middaas oo ah pasta California super beef hamburger. Iyaduna wuu diidaa oo wuxuu yidhaahdaa: "Ma cunaayo midaanne." Wuxuuna yidhaahdaa: "Ma cunaayo cuntadan ee mid kale hala ii keeno." Maamulaha wuxuu isugu yeeraa dhammaan cunto kariyaasha oo idil, waxayna ogaadaan in Master Lu uu diiday cuntadii ay kariyeen, balse iyaga way ka caroodaan arrinka, waxayna bilaabaan inay u geeyaan cunto ay karisay Jiyu oo ah gabadhii laga buriyey shaqada. Master Lu markii uu arko cuntada wuu ka helaa, wuuna cunaa, wuxuuna weydiiyaa cidda karisay, balse iyaga uma sheegayaan. Wuu ku celceliyaa oo wuu weydiiyaa, balse mar kale uma sheegayaan oo waxa ay dhahaan: "Ciddii karisay iminka ma joogto oo fasax ayay ku maqan tahay." Master Luna waxuu bilaabaa inuu isaga tago goobta iminka. Waxaan aragnaa Jiyu inay hurda, waxaana soo waca saaxiibadeed, taa oo u sheegtaa in saaxiibkeed uu qiyaamayo, clubkana uu ku baashaalo. Jiyu waxay soo qaadataa buris si ay gaarigiisa u burburiso, waxayna timaadaa halka parkingka gawaarida.
Iyadoo akhrinaysa nambarada si ay u hesho gaariga saxda ee uu leeyahay. Jiyu isla markiiba waxay aragtaa gaari qaali ah oo halkaa yaallay, waxayna damacdaa inay burburiso, balse Jiyu waa gabar caqli badan. Isla markiiba waxay sawirataa iyadoo gaariga jajabisay, booliiska oo ay qabteen, police stationkana loo sii wado, halka markay saaxiibadeed aragtana in la xidhaayo ay ag marayso, iyadoo isku mashquulinayso mobile been ah. Jiyu inay saaxiibadeed qiyaamayso ayay garwaaqsataa, waxayna bilowdaa inay gaariga iskaga baashaasho halkii ay jebin lahayd. Waana mid hadda isaga ciyaaraysa gaariga oo isaga raaxaysanaysa. Intaa kadib waxaa soo wacday saaxiibadeed, taa oo u sheegta gaariga ay hadda saaran tahay inuu yahay mid khaldan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Master Lu inuu u yimaado Jiyu oo gaariga saaran, waxayna soo xasuutaa inuu ninkani yahay ninkii martida ahaa ee dabka daminayay, daraaddiina ay shaqada ku weynaysay. Intaa kadib inay hore isku arkeen ayay isxasuusiyeen. Dalka ay ka soo jeedo ayuu weydiiyaa, wuxuuna bilaabaa inuu sawir ka qaado. Iyadana gaariga ayay boor ku buubisaa, waxaana uu bilaabaa inuu soo aado. Jiyu waxay buubisaa boorkii, waxaanu ku dhahaa: "Inta haddii aad iga simato, intaas haddaad iga simato, wax fiican ayay ahaan lahayd." Waxa uu ka helaa kibirka Jiyu, waxaana halkaa uga bilowda jacayl. Intaa kadib waxaa aragnaa Jiyu in halka looga tagayo iyadoo taagan. Master Lu Ferraridiisa ayuu ka wataa. Iminka waxaa aragnaa inay Jiyu ooynayso, sababtoo ah waxay soo xasuutaa in muuqaal laga duubtay lagana tegey. Iminka waxaa aragnaa inay saaxiibadeed ay la joogto, iyadoona u sheegta wax walba oo meesha ka dhacay iyo in lacag deyn ah lagu haysto, iyana aysan waxba haynin. Balse saaxiibadeeda wax yar unbay la qiirootaa, halkaa ayayna kaga tagtaa markii ay ogaato inay xaaladdu ku xun tahay. Saaxiibada qaar waa noocaas oo kalea. Iminka Jiyo waxay raadisaa qof lacagta deemiya, waxayna u imaataa ninka kaa ay ka codsataa inuu lacag siiyo, wuxuuna weydiiyaa sida waxay u jiraan. Isla markii ay u sheegto, wuxuu iska dhigaa nin lacag siinayo oo xafiiskiisa ayuu geynayaa. Kadib waa uu ka sii wadaa oo iridda ayuu ka bixiyaa, waxaana uu ka xirtaa miraayadaha, isagoo iska dhigaya inuu furihii laqay, balse waxa uu samaynayaa in ay yihiin indhasarcaadin. Intaa kadib waxaa aragnaa Master Lu waxaa soo wacda hooyadiis waqti uu hurdaa subaxii, waxayna kala hadashaa kiis ku saabsan hoteelkiisa, balse asaga kalama hadlayo wax ku saabsan kiiskaas, maadaama ay maanta tahay dhalashadiisa uuna rabo inuu si fiican u farxo. Isla markiiba Master Lu wuxuu bilaabaa akhrinta buug, balse waxaa soo gaara fariimo hambalyo ah, kuwaas oo uga imaanaya saaxiibadiisa, iyagoona ugu hambalyeynaya dhalashadiisa, doonayana inay farxad la qaataan maalin iyagoo farxadda dhalashadiisa la qaybsanayo. Isla markiiba Master Lu wuxuu isku diyaariyaa inuu dukado, isagoo oo shidanayo kandal ama shumac, wuxuuna iska deshaa leerka guriga. Waxaana aragnaa inuu hadda gudagelayo, wuxuuna bilaabaa inuu dhahayo "Happy birthday to me." Intaa kadib waxaa surprise u keenaya mid ka mid a saaxiibadiisa, kaa oo halkaa farxadda kula qaybsanayo. Hadda waxaa aragnaa Jiyu awowgeed, wuxuuna joogaa maqaayaddii ay Jiyu wax karinta ku soo baratay, waana halka ay takhasuska ka wadato. Intaa kadib isla Jiyu ayaa timaada, waxaana aragnaa inay iminka raadinayso awowgeed, balse wax yar kadib way is helaan. Waxaana aragnaa inay iminkaas xaal waraysanayaan, iyadoo Jiyu la weydiinayo sababta ay shaqadeedii ku soo lumisay. Iyadana waxay u sheegtaa wax walba oo dhacay. Awowgana waxa uu ku yidhaahdaa: "Maxaa maroo noogu sheegi weysay oo horraantii aad noogu imaan weysay?" Balse isla markiiba waxaa aragnaa inuu siinayo lacag, balse iyada Jiyu waxay ku tidhaahdaa: "Aniga awowga halkan uma aanan imaan lacag iyo wax hanti ah." Balse awowgu waa mid aad u maskax badan, wuxuu xasuusiyaa inay maanta tahay dhalashadeeda, isaguna uusan haysan wax carruura oo kale oo iyada ka ahayn. Intaa kadib waxaa aragnaa Master Lu inuu Ferraridiisa ku imaanayo, wuxuuna yimaadaa maqaayadda Jiyu awowgeed, halka oo ay Jiyu ku karinayso weliba cunto saayid u macaan. Intaa kadib Master Lu wuxuu soo galaa maqaayadda, waxaana loo keenaa cunto, waxaana uu bilaabaa inuu furo cuntada. Isla markiiba wuxuu la yaabaa macaanka cuntada, wuuna cunaa. Iminka waxaa aragnaa inuu soo aaday halka cuntada lagu kariyo, wuxuuna kula kulmaa Jiyu. Isla markiiba wuxuu isweydiiyaa sababta ay halkan u joogto, wuxuuna soo xasuustaa inay isku gacan tahay. Waxaa cuntadan iyo tii maqaayaddii oo ka cunayay isleeyihiin oo hal gacan oo fadhisaa ee wada karisay. Si kastaba ha ahaatee, Master Lu wuxuu u yimaadaa Jiyu awowgeed, waxaana aragnaa inay Jiyu iminka ka dhuumanaysa awowgeed, iyadoo diidda inuu isku dul arko Master Lu iyo iyada. Jiyu waxaa albaab ku soo garaaca saaxiibkeed, kaa ugu yimaada inuu raalli geliyo, balse markay aragto ayay albaabka ka xirataa. Isagana maadaama uu dan leeyahay, sidaa kuma tagaayo, oo waxa uu bilaabaa inuu u explain gareeyo sidii ay wax u dhaceen, inkastoo marka hore ay ka diiddo. Kadib waxa ay ku qanciyaa inay dib ugu laabato shaqadeedii oo wax walba ay kala kulantaba. Intaas kadibna waxaa aragnaa Master Lu inuu wax ka dalbanayo maqaayadii cuntada macaanka badan oo ka cunayay. Waxaana aragnaa inuu hadda bilaabo inuu dhadhansho cuntada, waxaana ag taagan milkiilaha maqaayadda. Balse Master Lu wuxuu ogaadaa inaysan cuntadan u fadhin sida tiweegii hore oo kale. Taana waxaa keliyey Jiyu oo shaqada laga buriyey. Master Luna wuxuu bilaabaa inuu cuntada ka istaago markii ay u dhadhami weyso.
Jiyo waxay dib ugu soo laabataa maqaayaddii ay ka shaqayn jirtay, waxayna barandada xafiiska kula kulantaa manajerkii shaqada ka buriyey. Waxayna hadda u sheegtaa inay doonayso inay la xaajooto, xafiiskana uu geeyo, wuuna ka aqbalaa middaas. Isla markiiba xafiiska ayay tagaan, wuxuuna u sheegaa inay ahayd in ka badan shaqaale, dabcan aysan inaba caadi ahayn. Iyadana halkaas ayay fursad ka aragtaa, waxayna ku dhahdaa: "Runtaa waaye oo waxaan ahay qof shaqaale ka badan, sababtoo ah waxaan qanci karaa dhammaan macaamiisha oo idil." Waana runteed oo customer badan ayay ku lunsheen iyada la'aanteed. Manajerkan waxaa u bilaabaa inuu ku dhahayo: "Waa lagu tabay ee soco." Iyadana waxay aadaa dhanka, wuxuuna ku dhahaa: "Xaggee?" Waxayna ku dhahdaa: "Xaafadda ayaan aadaa, waana jiifanaa." Inay shaqo rabtay in kale ayuu weydiiyaa, sidaa ayuuna ku shaqogeliyaa. Intaas kadib waxaa aragnaa inuu yimaado saaxiibkeedii jikada gubay, waxaana u sheegaa in uu u xiisay. Waxa uuna la yaaban yahay marka ay shaqada bilowday, maadaama ay ugu dambeeyday iyadoo shaqada laga buriyey, haddana ay si kedis ah ku kulmeen. Balse Jiyo waxay ka codsataa inuusan wax su'aala ka weydiin arrimahaas. Waxaana aragnaa inay hadda tagta maqaayadii, waxayna bilowdaa inay yeeriso listiga cuntada ay tahay maanta in la kariyo, iyada oon cidna u dirsan, maadaama ay fahmayso shaqada halkan. Sidaas ayay shaqada ku bilowdaa. Balse isla markii ay bilowday yeerinta listiga, waxaa warqadda ka qaata booska goobta, ila nin ayay shaqadiisa tahay inuu listiga yeeriyey. Booskan waxa uu bilaabaa inuu kala hadlo shaqada halkii looga diro inay wax ka qabato. Iyadana maadaama ay aad u necab tahay inay baradhada fiiqdo, waxa ay ku dhahdaa: "Markii aan shaqada ka soo daaho yaan la ii dirin baradha fiiqowga." I don't know sababta ay ku necab tahay, mindha aad ayay u adag tahay baradha fiiqowgu. Waana uu ka aqbalaa arrintaas. Sidoo kalena waxa ay bilowdaa inay kala hadasho mushaarka in loo kordhiyo oo uu bil walba ready ahaado, waana uu ka aqbalaa midaasne, oo dhankaas oo dhan waa la isku fahmaa iminka.
Dhanka kale waxaa aragnaa Atrisha Jiyu, waxaana soo wacaya labadeedii saaxiib ee lacagta deymindeedii markii deynta loo haystay, waana kuwa maqlay inay dib u hesha shaqo, waana kuwa fariimo saa'id u tiro badan u soo diraya iminka. Wax yar kadib Jiyu waxay bilowdaa inay ugu tagto qolka ay ku cabayaan khamriga, waxayna bilaabaan inay u heesaan. Iyadana waxay dhahdaa: "Maalinkaad ini baahnaa inaad lacagii deymisaan waa diideen, balse maanta oo ii kala kacsan tahay waa ay rabtaan." Sidoo kale Master Lu oo degan qolka u dhow ayaa aqoonsaday codka Jiyu. Sidoo kale waxaa aragnaa Jiyu inay bilowdo inay asxaabteeda u sheegayso inay deyntii iska bixiday, dhowaanna ay gada doonto gaari Ferrari ah. Si kastaba ha ahaatee, markii cawadii la gaaro ayay bilaabaan inay qabri cabaan, waxaana qayladooda u adkaysan waaya Master Lu, kaa oo xog ka qora waxa meesha ka dhacaya markii uu wax ka akhrisan waayey. Waxaa aragnaa Jiyu inay si xun u cabtaa, waana mid qaylisa, sidoo kalena isku dardarta, maadaama aysan hore wax balwad ah u lahayn. Saaxiibadeedii markii ay arkaan inay xaaladeedu aysan fiicneen ayay qolka sida kalaabkii u samaysan oo kale uga tagaan, iyadoo sarqaamsan oo sakriirta kor saaran. Balse iyadana markii ay cabaar joogto ayay bilowdaa in ay meesha ka dhaqaaqdo, iyadoona hal kob wadata, waxayna kortaa balakoonka guriga uu degan yahay Master Lu. Waxaana aragnaa inay gacanta ku wadato dhaladeeda khamriga, waana mid ka soo dhacda halkaa wax yar kadib, waxayna aragtaa Master Lu. Waxaana aragnaa inay gacanta ku wadato dhaladeeda khamriga, waana mid ka soo dhacda halkaa wax yar kadib, waxayna kula kulantaa meeshaas Master Lu oo meesha oo qolkiisa ku dhex qabanaya. Sidoo kale waxaa aragnaa Master Lu inuu yaaban yahay, isla markiiba istaagga ayay ka dhacdaa, inay cabsan tahay ayuu dareemaa. Master Lu waxuu bilaabaa inuu waco Lushu oo ah gabar shaqaale ah oo hoteelka ka shaqaysa, taa oo dadka ku soo dhoweeda hoteelka, waxayna ka qaban weysaa callka maadaama ay hurudaa. Jiyu maadaama ay dhulka ku dhacday, Master Lu waa u caawiyaa oo sariirtiisa ayuu jiifiyaa, ilaan wax kale uu sameeya ma jiraane, waana mid sidaa qolkiisa ku xirto xilli ay saqdhexa tahay.
Caawadii saqdhexa mar ay tahay, waxaa Master Lu u yimaada saaxiibkii, waxauna arkaa naagta guriga ugu jirta. Waa uu la yaabaa maadaama uusan Master Lu ku aqoon jirin inuu yahay nin shaxaari ah, wuxuuna ku dhahaa: "Haddii aad adigu naagtan keensatay, waad ilbaxda saaxiib ee raaxayso." Balse Master Lu waa nin deggan oo bannaanka ay u soo baxshaa inta gacanta soo qabto, wax walbana si deggan ayuu ugu sheegaa. Waxaana uu ku dhahaa: "Gabadhani waa kuukad weyn oo waxa ay ka shaqey jirta maqaayad, jikadii oo gubatay darteed ayaa shaqada looga buriyey. Hadda ayay qolkeeda iigu soo gashay iyada oo cabsan, waxaana u fahmay inay homeless noqotay, calaashaan dadka derbiyada jiifsa inay noqotay ayaan u fahmay, sidaas ayaan ku caawinaya oo halkan u jiifiyey," oo ku leeyahay. Intaa kadib waxaa arkaynaa Master Lu saaxiibkiis inuu bilaabo inuu si fiican u fiirsho bal inuu aqoonsan karaya in kale. Balse Jiyo waa mid inta soo naaxday ka carartay hoteelka isla subaxdii alisaydii. Isla subaxdii alisaydii mar ay tahay, Jiyo waxay u tagtaa Yu Shinhin, waxayna weydiisaa halka ay ka imaatay. Iyana waxay u sheegtaa inay cabtay xalay, ayna jiifatay guri uu leeyahay Master Lu. Yuun Shinhin way yaabtaa, waxayna ku dhahdaa: "Sidee ayaad ku jiifatay guri ninkii lahay aad gaarigiisii Ferrariga ahay aad boor ku shubtay?" Qaybta koowaad ee filimka ayaan ku soo qaadanana Jiyu oo gaariga Ferrariga ee Master Lu boor ku shubayso. Intaa kadib Jiyu mar labaad ayay maskaxdeedu soo laabataa, waxayna soo xasuutaa wax walba oo halkaa ka dhacay. Jiyu waxayna ogaataa Master Lu inuu caawiyo mooyaane inuusan wax dhibaato ah u geysan, oo iyada nafteeda keliya u badbaadinaya, qaladkan oo iyadu ay lahayd oo gurigiisa korkiisa ay ka soo dhacday, sidaasay taana oo sariirtiisii oo jiifiyey. Waxayna walaasheeda ku dhaheedaa: "Raalli ahaa walaashaya, ninkan waxba ima uusan geysan, haygu dirin dadka islaameede."
Intaa kadib Jiyo waxa ay bilowdaa inay shaqo tagto si ay u soo celiso customerkii ay maqaayaddu lumisay intii ay ka maqneed, kuwa oo ugu horreeya Master Luu. Waxayna bilowdaa inay cunto kariso aan innaba caadi ahayn. Wax yar kadib Master Luu ayaa yimaada, sidiisii caadada ahaydna wuxuu dalbadaa in cunto loo keeno. Waxa uuna ogyahay in Jiyu iminka ay ka shaqaysa maqaayadda. Xoogaa wuu yaro jeclaaday, inuu arkana wuu xiisaynayaa. Intaa kadib cuntadii ayuu cunaa, wuxuuna booska Jiyu ku dhahaa, "Waxaan rabaa inaan arko Jiyu ee iigu yeer." Booskana wuxuu u yimaadaa Jiyu oo shaqadeeda maalinlaha ah isaga jirta, waxaana u sheegaa inuu Master Luu u yeeraa. Iyana way ka diiddaa oo aadi maa ayay dhahdaa, sababtoo ah waxay ka cabsi qabtaa inuu dhaho, "Maxaad la carartay subaxdii?" Markii ay cabsaneed ouna jiifiyo gurigiisa, wuxuu rabay inuu la sheekaysto, balse markii ay soo miirsatay horeyba ka carartay oo waxay aaday xaafadoodii. Marka waxay ka cabsi qabtaa in la weydiiyo sababta ay uga carartay subaxdii, iyadoo amaal badan loo galayna. Master Luu waxaa loo sheegaa inay diidday inuu u imaato. Haddana waxa uu bilaabaa inuu u soo baxo bannaanka, balse dhismaha bannaankiisa waxaa socday Jiyo oo caadi ah, dabcan dharkeeda caadiga ah oo lagu yaqaanay wadata. Waxayna aqoonsataa Master Luu. Intaa kadib way carartaa oo dharka ayay iska soo bedeli rabtaa si uusan u aqoonsanne. Master Luu iminka waa mid soo daba raaca, wuxuuna dhulka ka qaadaa duug ama gembadeedii, hadba sidaa u taqaan, oo dhulka uga dhacday. Laakiin nasiib xumo, iyadoo dharka iska soo beddeshay ayay isdhaafaan wax yar kadib. Master Luuna wuxuu ogaadaa in qofka dhaafay oo ahay Jiyu, wuxuuna ku tuurtaa: "Walow aynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinima dareeme."
Walow aynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinima dareeme.
Halkaas ayuu ku ogyahay qaybteenna koowaad ee muuqaalka. Waxaana halkaa nooga bilaaban doono qaybteenna saddexaad. Xasuusina saaxiib, haddaad tahay qof muuqaalka dhexbartigiisa soo gaara, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar. Like-tu waxay hurdada ka kicin doontaa algorithmka oo waxay awood u yeelanaa muuqaalka inuu gaaro saaxiibo sida idinkoo kale muuqaalada daawada. Mahadsanidiin. Haddana aynu u gudagalno qaybteenna xigta. Hadda isla qaybta saddexaad waxay noogu bilaabanaysaa Master Luu oo ka daba laabanaya Jiyu, waxayna xiran tahay maaski oo waa mid isqarinaysa. Waxaana uu bilaabaa inuu la hadlo kuna dhaho, "Adiga Jiyu miya?" Iyadana way u jaakirtaa, waxaana uu dhahaa, "Waan kugu qaldoomay, eega raalli ahaw, gabar kale ayaan kugu qalde." Waxaana uu siiyaa gambadii dhulka uga dhacaysay, waana kuwa sida ku kala tegaya iminka. Jiyuna waa mid isxanaajinaysa. Hadda Jiyu waxay tagtaa shaqadeedii, waxaana aragnaa iyadoo cabbage fiiqayso si ay shaqadeeda maalinlaha ah u guda gashane. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu u yimaanaya booskeeda, wuxuuna u sheegayaa inay boobsido cunto karinta maadaama u imaanayso marti. Iyadana waxa ay dhahdaa, "Laakiin ogow, aniga baradhama fiiqaayo." Booskeedana waxa uu ka codsadaa inay ku qaadato maanta Jiyu. Waxaan aragnaa inay Jiyu karinayso cunto laga wada yaabay. Jiyu waxa ay karinayso anigu waan ka qayliyey, innaba caadi ma ahan. Master Luu iyo saaxiibkiisna sidii caadada ahayd waa kuwa yimaada, waxayna cunaan cuntadii Jiyu ay karisay oon innaba caadi ahayn. Waana kuwa iminka faraxsan oo aad ugu qanacsan serviceka loo sameeye maanta. Master Luu hadda qish kale ayuu degay si uu Jiyu u soo gacan geliyo, wuxuuna la hadlaa securityga hoteelka, waxaana uu ku dhahaa, "Gabar walba oo bixi tagta kaarka magaceeda ii fiiri, markii aad Jiyu aragtana isoo wac." Sidaa ayuuna waardiyaha sameeyaa oo waa kan gabadha kaarka aqoonsigeeda fiirinaya iminka. Isla gabadhii waxa ay bilowdaa inay kijinka cunto karinta ay tagto iyadoo raadinaysa Jiyu, balse shaqaalaha oo dhan waxa ay ku dhahaan, "Ma naqaan meel ay jirto." Waxayna gashaa raadinta Jiyu. Ugu dambayntii waxay ugu tagtaa iyadoo table ama miiska hoos jiifta, waxayna bilowdaa inay kaciso iyadoo ku dhahayso, "Wax ayaan rabaa inaan kaa codsado." "Waa maxay?" ayay ku dhahdaa. Kadib waxay ku dhahdaa, "Waxaan kaa rabaa inay ii soo xadid uniform gabar shaqaalaha ay leedahay si aan ugu baxo." Jiyuna waa u soo xadaa, sidaa ayayna ku baxdaa gabadhii. Balse wax yar kadib waxaa yimaada Liishin oo ah gabadha uniformka laheed, waxayna ku qaylisaa shaqaalaha markii ay weyday uniformkooda, balse shaqaalaha waxa ay ku dhahaan, "Ma naqaano," sababtoo ah qofka qaada ma yaqaanaan. Ugu dambayntiina booska goobta ayaa yimaada. Liishinna wuxuu ku dhahaa, "Uniform haddii aadan wadan, iga dhex bax shaqaalaha." Wax yar kadib booska oo maqaayadda dhex wareegaya ayaa arkay Jiyo oo meel xun jiifta, waxayna dhahdaa, "Waan daalay." Balse booska asina wuxuu bilaabaa inuu ka xanaaqo, wuxuuna ku dhahaa, "Bishaan wax gunno ah ma lihid haddiiba shaqadaada ay sidan tahay." Balse Jiyo waxay booska ka codsataa in bannaanka loo saaray si ay xoogaa u soo yara madax degsato. Dhanka kale waxaa aragnaa Master Luu inuu la hadlayo gabar oo ballansanayo, wuxuuna u sheegayaa inay toonka ugu timaado si ay caawa u wada caweeyaan. Balse waxaa arkaynaa Jiyo oo iska caajisan, waxayna aragtaa buufin halkaa taallay, waxayna bilowdaa inay soo jiiddo, balse buufinta waxay u samaysan tahay hab dabin ah oo kale, waana mid booda. Master Luu ayay ku dhacdaa. Master Luuna badda ayuu ka dhex shanqaraa, weliba si funny ah. Waxaaba iiga sii daran indha adeega Jiyu, wayba sii fiirinaysaa sida wax u dhaceen oo maba cararaysaba. Intaas kadib waxaa arkaynaa Master Luu saaxiibkiis in lasoo wacayo, waxaana loo sheegayaa inay dhibaata soo gaarto, waana mid sidaas ku soo ordaya oo hosbitaalka ugu tegaya iminkane.
Wax yar kadib waxaa yimaada Ju iyo mid ka mid a familkeeda, waxaana ay dhahaan: "Waxa aan rabnaa in aan raalligelino Luu," waana kuwa caddaynaya inay ka xumaadeen waxa meesha ka dhacay. Jiyuna waxay iska dhigaysaa mid aan aargudasho wadin ee meesha waxa ka dhacay ay ka xun tahayne. Hadda waxaa aragnaa Master Luu inuu yaro fiicnaanayo, wuxuuna soo xasuustaa in dagaalka isaga iyo Jiyo ka dhexeeya uusan hadda bilaaban ee uu soo bilowda maalinkii ay jikada gubanaysay ee u diidaysay inuu alamka digniinta diro ay biyahana ku shubaysay, waana meesha ay shaqadeedii ku weyda. Filimka bilowgiis dadkii soo daawada ayaa fahmaya halkaasi. Haddana waxaa aragnaa Master Luu inuu iska dhaadhicinayo inay Jiyo jeceshahay, markay wax u sheegan weysane ay door biday inay biyo ku riddo, sababtoo ah waxa ay aragtaa isagoo la hadlaya naag kale. "Adiga way ii maseerta" camal ayuu taagan yahay, caadi ayaa la isugu camirayaa. Mar kale Master Luu waxa uu yimaadaa maqaayadii ay Jiyo ka shaqayn jirta oo cidlo ah, qofnana aysan joogin. Waxa uu bilaabaa inuu dadka u yeero. Markii uu waayo qof la hadasha ayuu jikada soo aadaa, waxaana halkaa kula kulmaa ukun iyo maraq dabka saaran, wuxuuna bilaabaa inuu dhadhasho maraqa, balse maraq waa mid xoogaa lagu yara sarqaamo oo Luu waxa uu bilaabaa inuu jarciyo, kadib dhulka ayuuna ku dhacaa. Isla markiiba Jiyo urooreysa ayaa timaada, waxayna bilowdaa inay ku qayliso Master Luu, balse wax yar kadib waxay ogaataa inay wax ka qaldan yihiin, waxayna bilowdaa inay caawiso iyada oo biyo siinayso si ay u matajiso. Waxaana uu bilaabaa iminka inuu matagayo maraqii uu cabay, waxaana arkaynaa inay afkiisa ka soo baxayso oo bur aad u malayso oo ma la afuufayo. Balse Jiyo markii ay ogaato inuu burta afkiisa ka soo baxayso, waxa ay bilowdaa inay ku ciyaarto oo mid dhabarka ka dharbaaxdo si uu bur tiro badani ay u soo baxdo. Filimka hadda jawi kale ayuu galaa, waxaana aragnaa Master Luu kalkaaliyihiisa inuu ku leeyahay: "Boss, dhoktorka inaad fiican tahay ayuu noo sheegay ee ka kac sariirta." Wuxuuna u sheegaa inay bannaanku sugayaan Jiyu iyo wafdi la socdo, kuwa oo doonayo inay raalligeliyaan. Waxaana bannaanka ku tagan Jiyo oo rabta inay ku raalligeliso iyo wafdi la socda. Waxaana aragnaa inuu hadda bannaanka u soo baxayo, waxaana uu la kulmaa Jiyu iyo wafdigii la socday, iyadoo Jiyo ay ku dhiirinayso inay raalligeliso kuna dhahdo "Sorry" oo waan ka xuma wax walba oon kugu sameeyey. Balse waxaa arkaynaa inuu Master Luu diidayo, wuxuuna uu ku dhahaa: "Markii aad raalligeliso kabacdi maxaad ii samaynaysaa? Armuusow isdeji, haddii lagu raalligelina ma iska aqbashido." Hadda waxaa aragnaa in Jiyo iyo booskeeda ay ka sheekaysanayaan arrin sir ah, waxaana uu ku leeyahay booska: "Maxaad dhibaato aad u geysata Master Luu?" Iyadana waxa ay ku dhahdaa: "Ka waran haddii aan ku yidhaa wax dhibaato ah oon u geysta ma jiraan?" Balse boosku wuxuu u sheegaa inuu asi noqon doono booska maqaayadda ouna gadan rabo. Laakiin Jiyo waa gabar xirfadle iskuna kalsoon, waxayna dhahdaa: "Maan shaqo kale raadsado haddii uu gato maqaayadda, maxaa iga gale?" Master Luu iyo saaxiibkii Jiyo waxay yimaadaan hotel, waxayna ka dalbadaan cunto, balse waxaa loo keenaa cunto yara adag. Master Luna waxa uu saaxiibkiisa ku dhahaa: "Adiga maa lahaa dalabkan oo jecel beefka adag?" "Maya, Master Luu." Inta yara dhadhasho oo carab kaga dhegto ayuu saaxiibkiisa ku dhahaa: "Enjoy your time, brother," inkastoo sababta uu la istaagay aysan caddayn. Dhanka kale waxaa aragnaa Jiyo inay ku jirta jawi kale, waxaana isu saaran laptopkeeda iyo qudaar yar oo tufaax u badan, waxayna sugaysaa shan shaqo ay codsato in mid uun laga soo jawaabo, balse waxa ay la kulantaa zero missed call oo cid soo wacda ama may jirto. Waana mid yara oyda misna faraxda, waxayna hadda bilowdaa inay adeegsato moobilkeeda iyadoo dhehayda: "Laptopka waa aan ku failgaroobay oo wax nasiib ah ma laha oo moobilka ayaa ka nasiib badan." Waxayna iminka bilowdaa inay wacdo Jiyo oo ah saaxiibka qaaska ah ee taajir Master Luu, waxayna isdhaafsadaan erayadan: "Magacaygu waa Jiyo Shagnan, waxaana codsaday shaqo, balse wax jawaaba idinkama hayo." Dood dheer kadibna waa kuwa isfahmi waayey iminka. Hadda Jiyo waa mid nolosha ka quusata, mar way faraxdaa, marna way oydaa, waxayna dhahdaa: "Mustaqbal iyo anigu waan isdaynay," oo waa niyad jabtay miskiinta. Wax yar kadib waxaa arkaynaa Jiyo oo gaari Ferrari ah wata. Gabar qurux badan oo waddada taagan ayuu u yimaadaa, waana shaxaari oo yaqaana sida gabdhaha looga daadsado, wuxuuna yidhaahdaa: "Quruxleyda ma ku sii qaadaa?" Iyadana waxay ku dhahdaa: "Tagsiilo maa tahay?" Asna inta yare xanaaqo ayuu ku dhahaa: "Tagsiile Ferrari wata miyaad aragtay weligaa?" Gabadha waddada taaganna waxaa lagu magacaabaa Lucy oo waa saaxiibadda qaaska ah ee Jiyo ay leedahay. Isla markiina waxaa soo wacday Jiyo, taa oo ka codsata inay lacag u soo dirto, ayna doonaysa inay ku aaddo awowgeed. Awowgana waa kii maqaayadda lahaa, si fiican sheekada ula soco, oo waa halka Jiyo takhasuska cunto karinta ay ka wadato. Isla markiiba Jiyo waxay u tagtaa awowgeed, waxayna ku dhahdaa: "Wiilkaa gabadhiisa soomaihi?" "Waa haa." "Isii lacagtii sannadkii hore aan kaa diiday inaan kaa qaato." Walle Jiyo waa shiiday, hidka ayaa gaaray, waxayna dhahdaa: "Haddii aad isii diiddo, aabbahay ayaan un doonanaa." Inta yaro qosla awowgu ayuu ku leeyahay: "Aabbaha maalinkii oo hooyadaa furay ayaaba iigu dambaysay, ee miyaad weli shiisataa oo nin jira aad u haysataaba?" Balse isla markiiba Jiyo waxay xaqiisataa qof awoweed uga fiican inuusan jirin, waxayna ku dhahdaa: "Awow, aan ku jecelahay ee waxaad i siisaa shan." Intay kor u taagtay shanteeda gacmood, awowguna wuxuu ku dhahaa: "500 miyaad ka wadaa?" "Maya." "5,000?" "5,000 miyaad ka wadaa?" "Maya." "$50,000 maad ka wadaa?" "Maya, ee $70,000 ayaan ka wadaa," ayay ku dhahdaa. Balse duqa waa uu la yaabaa, sababtoo ah shan farood ayay kor u taagtay iyadoo u baahan $70,000. Haddana waxaa arkaynaa Master Luu in laga soo wacayo dalka Australia arrimo la xiriira ganacsi, waxaa la jooga saaxiibkii Jiyo. Intaa kadib Master Luu waxuu saaxiibkiis ogeysiinayaa inuu kistoo yaro baahan yahay, asna waxa uu u sheegaa in cunto ku habboon aan streetkan laga helaynin.
Intaas kadib Jiyo waxa uu booskiisa u sheegaa inay Jiyo soo wacday, arrimo shaqa la xiriirana ay kala hadashay, balse Master Lu waxa uu sheegaa inay u qalanto in la siiyo shaqo. Intaa kadib Jiyo sidaa awowgeed ugama tegayso oo waxay ku dhahaysaa, "Lacagiisii waan iska bixin doonaa markii aan shaqeeye." Balse awowga waxa uu ku dhahaa, "Hadda wixii ka dambeeya maqaayadda ayaad ka shaqaysaa." Waxayna weydiisaa, "Waa imisa mushaarkayga maalinlaha ah?" Balse duqa uma sheegayo oo uu iska yara boojaynayaa. Intaas kadib waxaa arkaynaa Master Lu iyo saaxiibkiis inay yihiin kuwo waddada soo saaran, waxayna u soo socdaan maqaayad lagu magacaabo Powell Dog oo ah midda uu leeyahay Jiyo awowgeed, waana kuwa maabka isticmaalaya si ay u gaaraan, waxayna maqaayaddu u jirtaa 500 oo kilomitir. Muddo kadib waxaa arkaynaa inay soo gaarayaan, waxaana aragnaa in Jiyo uu gaariga hal mar beriga qabanayo. Master Luna waxaa daadan tegay ilkaha oo mar buu la mid noqon tegay habar 90 jir ah oo kale. Ugu dambeyntiina waxaa arkaynaa inay soo gaaraan, waxaana halkaa joogta oo si fiican ugu soo dhoweynaysa Jiyo oo u karinaysa cunto qudaar u badan sida cabbage iyo spinach. Waxaana aragnaa inuu u yimaado awowgeed, kaa oo ku dhahaya, "Daqiiqo yar ka hor ayaan qolka jiifka galay, waa maxay cuntadan aad weli karinaysaa?" Iyadana waxay u sheegtaa in customer badani ay yimaadeen, kuwaas oo meel ka rush garaysan oo calaashan meel u degdegayo. Wakhti dheer kadib hadda waa markii ugu horreysay ay kulmayaan Jiyu iyo Master Lu. Waxaana aragnaa inay sticker-ka ka dafayso, waxayna ku dhahdaa, "Adiga maqaayadan xitaa waa timaadaa, kuma aanan arag xilli ciyaareedkan oo dhan, xaggee ayaad ka dhacday?" Asagana wuxa uu ku dhahaa, "Adigaba waad joogtaa ee aniga maxaa igu gaara?" Kaftan yar ayaa laisku tuurtuurayaa. Intaas kadib waxaa arkaynaa inuu yimaado awowgeed, waxaana uu ku dhahaa, "Sidee ayaad maalintaadii koowaad customer-ka isku barateen, haddana aad ugu dhiiratay inaad la kaftanto oo sidan oo dhan ugu kalsoonaato?" Intaas kadibna waxaa arkaynaa Master Lu inuu ku dhahayo, "Mudane, wax ma ku weydiin karaa?" "Haa." "Adi maale maqaayadan?" "Haa." "Gabadhanna awowe ayaan u ahay," ayuu ku leeyahay. Intaa kadibna waxaa arkaynaa inuu ku dhahayo, "Waxaan rabaa Jiyo oo waan jecelahay," balse awowga waa dadkii hore, inta uu fahmo ayuu wuxuu siiyay wakhti ay ku wada sheekaystaan. Waana mid ka tegaya iminka kuna laabanayo kitchen-ka. Halkaas ayaana Jiyu iyo Master Lu oo saaxiibkood la jooga waxaa ku dhex maraysa sheeko iska caadi ah. Jiyu cuntadii ay karinaysa waxbaa ka qaldanaa oo Master Lu ayaa hosbitaalka loo geeyey. Waxaana aragnaa Jiyu inay soo wacday saaxiibadeed, taa oo ku dhahda, "Ka carar xaafadda, booliis ayaa kugu soo maqane." Balse Jiyu markii ay cararto waxay gacanta u gashaa Ji oo ah kalkaaliyaha boss Master Lu. Hadda waxaa aragnaa Jiyu in la wado, waxaana loo geeyaa Master Lu oo hosbitaalka yaala, waxayna dhahdaa, "Dhakhtarka ayaa ii sheegay, wax ku hayaa ma jiraan ee aad aniga mission ila damacsan tahay. Aniga haydhibin, adiguna haysdilin ee ka kac meesha, Master Lu, oo waan is ognahay," ayay ku dhahdaa. Hadda waxaa arkaynaa Master Lu inuu dhahaya, "Hadda ma hayo energy aan kugula doodo, kaliya saxiix warqaddaas haddii waxay soo gaaraan si lagu soo qabto." Isla markiina waxaa loo dhiibayaa laptop, waxaa lagu dhahayaa in adigu dhibkan geysatay, saxiix. Balse Jiyu waa isxanaajisaa, weliba way qaylisaa iyadoo jarcinaysa. Iyagana plan ayay keenaan oo wax yar kadib waxay bilaabaan inay ka qortaan details-keeda si haddii wax soo gaaraan Master Lu ay u soo qabtaan, xaafadeedii adereeskeedana way ka qortaan. Intaa kadib Jiyo waa iska yara baxdaa, waxaana aragnaa inay maqaayadda awowga tegayso, waana mid fried chips iska habaysanaysa iminka. Master Lu asagana wuxuu fiicnaadaa oo isbitaalkii wuu ka soo baxaa, inkastoo xoogaa yar awood yar ay hayso, haddana waddooyinka magaalada ayuu yimaadaa, waxaana jiiri gaara mootafekum halkaa maraysay. Balse wuxuu socdaba wuxuu soo gaaraa maqaayad street-ka mid ka mida ku taallo oo gabar tarmuus ay shaah ku shubanaysa. Waxaana aragnaa inuu yara dhacdhacayo, waxayna ku dhahdaa, "Hore dabaqa u kor." Waana mid sidaa jaranjarada ku raacaya iminka. Balse waxaa arkaynaa inay ka hor imaanaysa gabar qarriban oo dhinac u tuuraysa, waxayna ku dhex tuurtaa cabbage halkaa yaallay. Master Lu ugu dambayntii waxa uu tagaa halka ugu sarraysa dabaqa, waxaana ku soo dhoweysa halka Jiyo oo ku sugneed, waana mid suudka ka siibaysa, dan weyn ayayna ka leedaha maanta. Kadib waxay u keentaa miis ay saaran yihiin dhalooyin qamri ah. Sidoo kale waxay u keentaa bowl cunto ah oo qiicayo. Master Luna markii uu arka ayuuba iska qanacaa, wuxuuna ku dhahaa, "Ma iga dayn kartaa alaabtan aad korkeyga ku haydo?" Jiyuna waxa ay ku dhahdaa, "Waan ka xumaa inaan dareenku gelshay." Waxaana arkaynaa inay Jiyu hadda ka yara sikanayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa xoghayaha Master Lu inay u imaanayso gabar taajirada oo ay ganacsi ka dhexeeyo Master Lu iyo iyada, adeeg ayayna ka qorataa, waana kuwa sida ku kala tegaya iminka. Hadda waxaa aragnaa Master Lu iyo Jiyu inay jawi kala galaan. Jiyu waxa ay ka codsataa Master Lu inuu baxsho lacagta cuntada iyo khamriga, taas oo total ahaan dhan 2600 oo lacagta waddankooda ah. Intaas kadib Master Lu waxa uu bilaabaa inuu ku dhahayo lacagtaasi waa qaali, balse Jiyu waa kale farad. Waxay bilowdaa inay isugu dardarto lacag been ah, adiga inay ka daadsato ayaa maanta u daran. Intaas kadib waxaa arkaynaa Master Lu isagoon qanacsanayn inuu siinayo saxiixa warqad xafiiskiisa ay lacag uga soo qaadan karta Jiyu. Jiyu hadda waa mid faraxsan, waxayna saa'id ugu mahadcelinaysaa Master Lu maadaama ay dhacday. "Thanks, thanks," ayay ku haysaa. Sidoo kale Master Lu oo yare xanaaqsan ayaa iska baxaya iminka. Intaas kadib Jiyu waxay soo qaadataa listigii loo saxiixay, waana mid qoslaysa, sida ay ninka u dhacdo ayay og tahay. Jiyu waa mooryaanada weyn walaa.
Intaa kadib waxaa aragnaa Master Lu inuu u yimaado Master Fan, waana milkiilo hotel, wuxuuna la wadaagaa inay caqabad dhanka ganacsiga ka haysataa. Master Luna waxa uu ku dhahaa, waxaa dhib ma lahan, waa la xallin karaa. Master Fanna waxa uu bilaabaa inuu isdhahayo Master Lu ayaa ka dambeeya inaa ganacsigaaga ku dhibaatooto, wuxuuna kugula jiraa tartan adag. Balse Master Lu waxaa arkaynaa waxaas oo dhan inaysan u muuqan oo mid iska cabaya qamrigiisa iminka. Hadda waxaa aragnaa Master Lu inuu u yimaado saaxiibkii Jiyo iyo Jiyo oo goob wada jooga. Waxaana aragnaa inuu Jiyo markay aragto Master Lu inay isku ridayso jinniyo been ah, sababtoo ah waxay ogtahay inay lacag ka dhacday beenbeeni ah. Waana mid goobta ka cararta iskuna tuurta goob uu jooga nin harqaanla ah, wuxuuna ku dhahaa, goobta iiga bax ama waxaan kuu qabto ii sheeg. Iyadana waxa ay ku dhahdaa, ii dhahdaa waa inaa ii toshaa dhar. Isagana waxa u bilaabaa inuu u cabiro, waana mid gadaal ka maraya. Iyadana way isxanaajinaysaa markii ay aragto inuu meelo qaldan qabirayani. Muuqaalkeena qaybtiisa afaraadna intaas ayuu ku egtaa. Haddana waxaa u gudbaynaa qaybteena shanaad. Xasuusina saaxiib haddaad tahay qof muuqaal kale, xasuusina saaxiib haddaad tahay qof muuqaal kale barkiisa soo gaara, channelka subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu u gaaro saaxiiba sida idinkoo kale u wanaagsan. Mahadsanidin.
Haddaan reer la wada dhisin, jacaylada israadsanin, raaca maanta nooliyo adduun laguma raage.
Filimkeena qaybtii shanaad waxa uu ku bilaabanayaa Master Lu oo marka la dhacayo, waxaana lagu leeyahay cuntada aad cuntay waa 500 oo yuan, si lamida sidii Jiyo ay ku samaysay iyo haddana lagu samaynaya, oo waa laga daadsanayaa mar kale Master Lu. Maxay kula tahay Master Lu, ma nin miskiin ahbaa mise xishood keliya ayaa looga faa'iidaysanayaa? Sidaa ayaana lacagta looga qaataa Master Lu inta laysu yara jilciyo xoogaa. Waa danyeer ayaan u maleeyeyba Master Lu. Intaa kadib waxaa aragnaa inuu u yimaado saaxiibkii Jiyo, wuxuuna uga sheekeeyaa waxa ku dhacay hadda iyo horaantiiba. Balse Jiyo waa uu ku xanaaqaa oo waxa uu ku dhahaa, haddama waxaad iila imaan rabtaa gabadh yar ayaa i dhacday, sidee adiga isku xisho Master Luow? Haddana waxaa aragnaa inuu dhegta wax ugu sheegayo, isaguna waxa uu ku dhacaa, that is dangerous. Waxaana aragnaa inuu hadda ku qoslayo Jiyo saaxiibkiis, isagoona la yaaban waxa uu samaynayo saaxiibkii Master Lu oo ahaan jira nin adag oo lagu kalsoon yahayne. Intaa kadib waxaana la tusayaa Master Lu oo ubax u keenaya Jiyo, waana markii ugu horreysay oo dareen jecel u qaadayo. Wuxuuna bilaabaa inuu u dhiibo ubaxii, balse Jiyo waxba kama taqaano arrimaha jacaylka iyo ubaxa midna. Waxayna bilowdaa inay baallaha ka rifto ubaxii si ay u kariso, waxayna u malaysaa qudaar. Jiyuna waa mid ku dhiban wax kariska. Master Luna waa ula yaabaa waxa ay samaynayso Jiyu, si uu wax ugu sheego ayuuna aqoon waayaa. Waxaana uu bilaabaa inuu maktabadda tago si uu u soo qaato buug jacayl, waana mid lasoo hor fadhiistay Jiyu. Balse waxaa aragnaa inay Jiyu ku dhahayso, adiga ma waalan tahay? Sidee ayaad kijinka u soo fadhiisanay adiga oo wiil ah? Sidee ayaa Jiyu jacayl loogu sheegtaa? Bilaayo dhaga waaweyn dheh. Intaa kadib waxaa arkaynaa Master Lu inuu ka tegayo goobta, wuxuuna aadayaa goob cuntada lagu cuno. Waxaana u imaanaysa Jiyu u keenayso cunto ubaxii salad looga dhigay. Waxayna ku dhahdaa Jiyu Master Lu, isagana waxa uu ku leeyahay magac kale iigu yeer. Waa maxay magaca kale ee uu rabaa in lagu yeeraa? Wuxuuna uu ku dhahaa, waxaad iigu yeertaa gacaliyahayga. Balse Jiyu qosol ayay bilowdaa, waana mid goobta isaga tagta hadda iyadoo qoslaysa, kuna qoslaysa magaca uu rabo inuu ugu yeerto. Inaan gacaliyahayga kugu yeero inaad iga keensato ayaa ka horraysa. Intaa kadib Jiyu dib ayay u soo laabanaysaa, waana mid yara xiisaynaysa Master Lu. Waxayna bilowdaa inay tii soo qaadato si ay uga tirtirto cuntada afkiisa ku taalla, waana mid sidaas samaynayso oo waa nadiifinaysaa. Dhanka kale waxaa aragnaa Master Lu isagana inuu dareen gelayo, waxaana uu bilaabaa inuu qoorta soo qabanayo Jiyu. Kolley inuu shumiyo ayuu damacsanaa, balse Jiyu waxaa ku soo dhacaya in laga rabo inay dhaqdo alaab jikada taalla, waana mid sidaa uga tegaysa iminka. Hadda waxaa aragnaa Master Lu inuu keligiis qoslaayo, waxaana uu ogyahay waxa uu damacsanaay inuu sameeyo. Intaa kadib Jiyo waxa ay garaacdaa kaban aad u macaan oo aad u malaynayso alaabtii qaraamiga ahayd ee Soomaalidii hore ay garaaci jirtay, sida laxamaystii weynaa ee Jimi Sheekh Moomin. Master Luna waa u sacbiyaa, waana mid dhiiri gelinaya iminka. Jiyo waxa ay bilowdaa inay u amaal guddo oo buug hadiyada ay siiso, balse waxay gaari weydaa miiska ay saaran yihiin buugaagtu. Waxaana u yimaadaa Master Lu si uu kor ugu qaado, balse markii ay aragto ayay hoosta ka gashaa, waana mid dareenta xasilooni iyo naxariis gooni ah, waana mid hadda jawi kale gelaysa Jiyu. Wax yar kadib ayuu la hadlaa Master Lu, isagoona ku dhahaya, buuggaadi sii rabtaa ama midka binkiga ahaa? Iyadana waa soo yaro laabataa, waxayna bilowdaa inay cararto oo qol ku dheggan ay isku soo xirto. Intaa kadib waxaa aragnaa inay habeen saqdhexa kulmayaan, waana kuwa is haysta. Master Luna waxa uu dhahaa, hadda magacayga beddel oo iigu yeer gacalyahayga. Jiyuna waa ka aqbashaa oo way ugu yeertaa iminka. Intaa kadibna waxa uu sheegaa inay hadda dating wada aadaan, waana kuwa sidaa ku baxaya iminka. Dhanka kale waxaa aragnaa Jiyo oo hal koob wadata, waana mid xaafadeeda joogta. Isla markiiba waxa ay soo xasuusataa maalintii ay qamriga cabtay, guriga Master Luna ay korkiisa ka soo dhacaysay.
Waxaana ay bilowdaa inay tijaabiso sidii ay u soconaysa iyadoo hal koob wadata, waana mid ka dhacda istaagga iminka, waana mid sare istaagga ka dhacda hadda. Wax yar kadib Master Lu waxa uu qabtaa shir jaraa'id, waxaana ku weeliyey saaxiibkii Jiyo iyo ganacsada Master Fang, waxayna ka wada hadlaan dhaqaale la'aanta ka jirta dalka iyo waxa looga baahan yahay ganacsata hadday yihiin. Waxaana ay isxasuusiyeen in sida kaliya ee dhaqaalaha dalka lagu soo celin karaa ay tahay in la isticmaalo lacagta dalka, sidoo kalena bandad la saaro doolarka laga isticmaalo waddanka gudihiisa. Intaa kadib waxaa aragnaa in hadda shirkii jaraa'id uu soo xirmay, waana kuwa macsalaameynaya iminka Master Fan, fadhigana uga kacaya. Intaa kadib Master Lu waxa uu bilaabaa inuu agaasimihiisa ku dhahayo: "Waxaad beddeshaa dhammaan price-ka alaabta. Markaan Switzerland ka soo laabto, dhammaan alaabtoo dhamma waa inay noqotaa kuwo special ah oo dadku si fiican ay busy ugu ahaadaan." Ji oo ah saaxiibka Master Luna waxa uu bilaabaa inuu ku dhahayo: "Switzerland haddii aad aadaysid, maad soo macsalaamaysid saaxiibadda Jiyu?" Master Luna waa mid yara xanaaqa, waxaana uu la yaaban yahay sidii saaxiibkiis uu ku ogaaday inay hadda isku fiican yihiin Jiyu. Intaa kadib Jiyo waxaa soo waca Jiyo, waxaana uu rabaa inuu u sheego inuu Master Lu aadayo Switzerland ayna iyada ismacsalaameyaan. Balse Jiyo waxay u sheegtaa inay supermarketka alaab u doontay, aysanna wax fursada haynin galabta. Intaa kadib waxaa aragnaa Master Lu oo cunto cunaya. Horta Master Lu isagoo cunto cunis badana, muuqaalkan dhexdiisa meeqa jeer ayaan ku soo qaadana isagoo cunto cunayo? Waaba ka yaaba ninkanani. Wax yar kadib Jiyo ayaa timaada, waana mid dharkii oo ku bixi lahaa la diyaarada Master Lu, waxayna bilowdaa inay guriga u hagaajiso maadaama in muddo ah uu ka maqnaanayo. Master Lu waxa uu bilaabaa inuu gurigiisa ku soo wareejiyo Jiyo, wuxuuna geeyaa qolol mugdi ah. Isla markiiba waxa uu bilaabaa inuu hab farsamo sare leh oo u daaro leyrka, balse Jiyo xisaabo kale ay isku dhufsataa, waxayna bilowdaa inay weydiiso guryahan qiimaha ay ku kaceen. Isla markiiba waxaa arkaynaa Jiyo waxay aadaa harqaanle, waxayna dhahdaa: "Waxaad ii toshaa dhar model ah, weliba kii ugu dambeeyey ee dhalinta magaalada ay isticmaalayaan sanadadii dambe. Adiga haddii aan ku weydiiyo, dhar nuucee ayaa model ahaan u isticmaalaan bulshada magaalada aad joogtahay?" Saaxiib yaal, waddadii 5K subscribes aan ku gaari lahayn aan saarnayn, nagu tuura sida ugu dhaqsaha badan. Xasuusina, haddaad tahay qof muuqaalka dhammaadkiisa, channelka subscribe noo saar, sidoo kalena like saar muuqaalka si uu u gaaro saaxiiba sida idinkoo kale u wanaagsan. Ogowna, like-tu waxay hurdada ka kicisaa algorithmka YouTube-ka, oo muuqaalku wuxuu awood u yeelana inuu gaaro saaxiiba sida idinkoo kala xiiseeya muuqaalada. Marka si aan u soo dhoweyno saaxiiba sida idinkoo kale filimaanta daawada, waa inaad like badan saartaan muuqaalka si ay noogu soo biiraan. Mahadsanidin. Hi guys, welcome back. Ku soo dhowaada muuqaal cusub iyo taxanayna Datin the Kitchen qaybtiisa afaraad. Wuxuuna noogu bilaabanayaa Jiyu waxa ay markaan fursad ku heshaa Master Lu oo hurdaya, waxayna u keentaa cunto, waxayna aragtaa inuu ka dhacsan yahay. Isla markiiba waxa ay bilowdaa inay sawiraan dhan walba ah ka qaadato. Intaana kuma ekaanayso ee hurdada ayay uga faa'iidaysataa oo mid shumis kula kordhacaysa. Isla markiiba Master Lu waa mid hurdada ku naxaya, wuuna soo boodayaa. Arjiyu maxay samaysay? Ceeb, nin hurdaya shumis kula kordhac, wallaahi waa another level. Jiyuna waxay ku marsiyoto ma weynayso, waxayna dhahdaa: "Master Lu, iga raalli ahaw, inaad hurdayso ayaan arkay, waxaana rabay in aan busto ku huwiyo maadaama meesha ay aad u kaneeco badan tahay, balse waan kugu soo kordhacay," ayay ku dhahdaa. Master Luna nin caqli badan ayuu ahaa, sidaas uguma sii adkaynayo, wuxuuna bilaabaa inuu ka tegayo, sidaasna ay isku macsalaameeyeen iminka. Jiyuna waxa ay bilowdaa inay keligeed iska rafato iyadoo qosleydo, maadaama ay la yaaban tahay ceebta ku dhacday maanta. Master Lu waa u baxaa, wuxuuna istaagaa bannaanka. Isla markiiba waxa uu furuurihiisa ku arkaa lipstick ama rosetadii ay isticmaalaysay Jiyu oo ku dhaaman. Aad ayuuna uga xumaadaa midaas, balse Master Lu waxa uu soo xasuustaa waqtiyo qurxoon ay isla soo qaateen Jiyu, waana mid sidaa uga gudbaya. Xalaal caleyk ayuu yaqaanaa Master Lu, waa nin rag ah.
Intaa kadib waxaa aragnaa Master Lu iyo saaxiibkii, waxayna yimaadaan maqaayad ay joogto Liman. Soo dhoweyn kooban kadib, waxay weydiisaa inta maalin ee uu raba inuu joogo dalka Switzerland, waxayna ku dhahdaa: "Wada sheekaysigeena berrito ayuu dhacayaa, sababtoo ah waxaan ku soo waca million times." Haddiiba uu fiirsha moobilkiisa, waaba sax oo marar badan ayay soo wacday. Master Luna waxa uu u sheegaa inuu halkan u yimid arrimo ganacsi la xidhiidha oo uusan safarkiisu ahayn mid dalxiis ah, balse uu marar badan ku soo laaban doono dalka Switzerland. Intaa kadib waxaa arkaynaa Master Lu inay soo wacayso Jiyu, taa oo weydiinayso wakhtiga uu soo laaban doono, iyadoona ku dhehaydo: "Be honest oo run ii sheeg." Jiyu iyadoo la kaftamaysa ayay hees u daartaa. Master Luna waa uu diidaa inuu dhegaysto heesta, waxayna ku dhahdaa: "Aniga ayaa lacagta muusiga aad ku dhegaysanayso bixinayo." Master Luna waa mid qoslaya iminka. Hadda Jiyo Master Lu cod ayay u duubtaa, iyadoo ku dhahaysa: "Maanta waa Friday, weekendiga kadib waa inaad timaadaa. Marka aa imaatana waa inaad isoo wacdaa si aan wakhti u wada qaadanno." Intaa kadib Master Lu ayaa u soo jawaaba, waxaana uu ku dhahaa: "Markii aan imaado ayaan casho ku wadayaa." Jiyu waa ay faraxdaa, waana mid fadhiga guriga timaada iyadoo cod kale u duubaysa Master Lu, waxaana uu iminka u sheegaa inuu maqaayadda Suhay ku kulmi doonaan. Jiyu said ayuu u farxdaa oo kulankaas wax walba wuu uga fiican yahay. "I can wait," ayay taagan tahay iminka.
Hadda Jiyu iyo Master Lu waxay ku kulmaan maqaayadii ay ku ballameen, taa oo lagu magacaabo Suhay, waana kuwa cabitaankooda cabaya iminka. Jiyu waxay Master Lu weydiidaa sababta oo saan oo dhan ugu wacan yahay iyada, waxayna u sheegtaa haddii mar walba oo sidan ugu wacnaado inay wax badan oo nolosheeda ka mid ah u huri doonto. Sidoo kale waxa ay ka codsataa inay xaafadeeda ku casumto, labadoodana sidaa meel bilaa buuq ah ay ku kulmaan. Iyadoo hadalkeeda sii wadato ayay ku dhahdaa, haddii aan ku odhan lahay wax iga codso, maxay ahaan lahaayeen waxa aad iga codsan lahayd? Master Luna isagoon jawaabtiisa uga jawaabin ayuu waxa uu ku dhahaa, Jiyo, caawa saqdhexa ayaan diyaarad kugu qaadayaa oo xaafadda aniga ayaa ku geynayo, uma qalintid inaad dhulka ku lugaydo intaan anigu noolahay. Intaa kadibna waxaa arkaynaa Jiyu inay shucuurta ku kacayso, waana mid ooyeysa iminka. Isla markiiba fadhiga ayay ka kacdaa si aan loo dareemin inay ooyeyso, sidaas ayay ku tagtaa. Master Luna isagana waa mid murugaysan, sababtoo ah ma uusan fahmin sababta ay la istaagtay. Wiilka yarkaa waxaa lagu magacaabaa Bow. Waxa uu ka welwelsan yahay gurigu inuu gubto korontada oo xun awgeed. Intaa kadib waxaa yimaada awowgiis, waxaana uu ku dhahaa, Bow, way aad inta u taagantahood xaafadda u imaan laadahay? Balse wiilkii yaraa waxa uu u sheegaa inuu gurigu guban rabo. Awowga ayaa la wadaaga inuu maalmo ka hor uu habeeyo korontada oo aysan macquul ahayn inay gubato gurigu. Awowgana waxa uu bilaabaa inuu soo qaadayo wiilkii yaraa ee Bow, waxayna arkaan iminka waxa leyrka ku ciyaaraya inay yihiin Jiyu. Jiyu markii ay aragto ayay oydaa, maadaamay og tahay inay qalad ku jirto. Intaa kadib waxaa arkaynaa Jiyu waxaa jacayl u qaadi rabtaa Master Lu, waana mid yara is oojinaysa. Balse Jiyu waxa ay go'aansataa inay suuqa ka soo adeegato, waxayna tagtaa supermarket ay customer u tahay. Balse labada gabdhood ee meesha ka shaqeeya mid ka mid ah ayaa waxay tahay cunsuriyad, taas oo kula kacaysa Jiyu, waxayna ku tidhaahdaa saaxiibadeed ha fiirinin. Iyadana waxa ay weydiidaa sababta ay uga cabsanayso, waxayna ku dhahdaa in wejigeeda foolxun yahay ma aragtid miyaa, bal fiiri sida ay u eg tahay iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Intaa kadib waxaa arkaynaa Jiyu inay imaanayso, waxayna aragtaa in xoogaa wejiga loo bedelanayo, waana mid iska aamusta. Balse gabadha kale ayaa ku dhahda, ma wax ayaa qaldan Jiyu? Waa maya, soo dhowaa walaale, ayuu ku dhahdaa. Waxaana arkaynaa Jiyu inay sidaas ku bixinayso lacag deyna oo lagu lahayo, waana mid hadda tegayso. Waxaana aragnaa Jiyu inay hadda isxanaajinayso ciilhaya dartiis, sida dhuucisha xumeeyo cunsuriyeynaysa awgeed. Jiyu hadda xaafadda ayay tagtaa, waxayna soo xasuusataa wax walba oo wanaag ahaa oo iyada iyo Master Lu soo dhex maray. Sidoo kale Jiyu waxay ay ogaataa in naagta wejiga u bedelanaysa ee supermarketka joogtay inay tahay extii hore ee Master Lu. Jiyu hadda waxa ay bilowdaa inay dustbinka qashinka ku soo daadiso, weliba iyadoo maseerhayo oo wax walba feer la dhacaysani. Jiyu leyrka ayaa loo dansadaa, mugdi ayaana looga faa'iidaystaa, waxaana loo dilaa sidii dameer baadi ah oo masaajid galay. Dhaawac ayaana ka soo gaara meelal badan sida qoorta iyo lugta, waana mid qayb ka mid ah asxaabteeda u imaanaysa, waxayna weydiiyaan sababta ay dhaawacyadaani u soo gaareen. Isla markii mid dhadhan ah oo lagu magacaabo Wuhohin ayaa ka taabanaya halka ay injuriga ka tahay Jiyu, waxayna u sheegtaa inay waxado iska daayay xitaa inaysan hal xabo oo tumaato ah meel ka qaadin. Intaa kadib waxa ay weydiiyaan, armuu dhibkaani kaa soo gara ninkii aad shumisay? Balse Jiyu waxa ay ugu jawaabtaa maya, sababtoo ah shumiskaasi waxa uu ahaa accident, halaashan shil ayuu ahaa. Ma laba gaari baa markuu shumis shil isku bedelayo? Walaahi Jiyu waa dhib kaliya. Intaa kadib waxaa aragnaa gabar weriyad ah oo lagu magacaabo Liikhiin. Waxay doonaysaa inay xog ka ogaato Master Lu, waxayna ka codsataa inay waraysi la yeelato, balse waa uu ka aqbalaa. Gabadhani waxa ay college la dhiga jirtaa tariishada weyn ee Jiyu Shegnan. Ballan ayay kala qaataan, 2 days kabacdi ayayna isu soo laaban doonaan. Hadda waxaa arkaynaa Master Lu oo yaro baahan, wuxuuna iska fiirsanayaa cuntadii ay Jiyu kari jirtay bigjaradooda. Waxaana u yimaada kalkaaliyihiisa, wuxuuna u sheegaa inay shaqadii soo dhammaatay, balse waxa uu arkaa inuu ninkaani cunto ku mashquulsan yahay, waxaana uu ku dhahaa, miyaad qof u xiistay? Maya ee waan baahanahay, ayuu ku dhahaa. Nakeen aan cunto soo cunay, ayuu isna ugu jawaabaa. Hadda waxaa arkaynaa Master Lu inuu ku yaro mashquulayo boorsadiisa, waxaana uu kala kulmaa chocolate iyo peanut dhala ku jirta, kuwaas oy hadid ahaan ugu keentay Jiyu markii ay joogeen hoteelka Suhai. Balse Master Lu waa nin ballanta wax ka yaqaana, mana uu cunayo peanutka iyo chocolatka, wuxuuna sameeyaa inuu saaxiibkiisna yidhaahdo, nakeen gaariga aan qaadanno, beledka ayaan u cunto doonaynaa. Waana kuwa sidaas ku soo qaadanaya iminka gaarigooda. Jiyu oo weli dhaawaca ayaa u timaada saaxiibteed, waxayna u sheegtaa inuu gurigu caajis yahay oo aan la joogi karin, sidaasna ay uga soo tagtay oo ay toonka u imaatay iminka. Hadda Jiyu waxaa u yimaada wiil ay wax isla baran jireen, kaas oo ku dhahaya, long time ayaan isugu keen dambeyday. Waana halkay ciyaalka xaafaddu ka dhahaan yaaba ku arka waayahan. Jiyu awowgeed waxa uu u dhaartaa gabar yar oo waalid uu u yahay, waxaana uu u sheegaa inuu aabaheed ku dacweyn doono. Balse gabadhii yareed waa ay ka carartaa xaafadda, waxaana ka hor yimaada wiil kale oo iskuul ka yimaaday, waxaana uu weydiiyaa sababta ay la cararayso. Balse gabadha yar wiilka waxay u sheegtaa inay guriga nacday ee isaga carartay, oonba guriga nacday, dib dambena aysan ugu noolaan doonin. Wiilka yar ee iskooleyda waxa uu ahaa nin aad u caqli badan, gabadha yarna kor iyo hoos ayuu wax ugu sheegaa, wuxuuna ku qanciyaa inuu dib xaafadda ugu celsho, waana mid sidaas ku siinayo qayb ka mid a qadadiisii.
Master Lu iyo saaxiibkii waxa ay tagaan baar meel mall ah ku dhex yaalla, cunto ayayna ka dalbadaan, balse markii ay weydiiyaan waxa meesha yaalla way ku qanci waayaan. Master Luna waxa uu isku dayaa inuu kalkaaliyihiisa ku qanciyo inay aadaan maqaayadii Suhai, taa oo aad uga fog, balse wuu ka diidaa kalkaaliyuhu midaas. Balse Master Lu uma aaba yeelaya, waxaana uu yimaada bannaanka. Islamarkiiba waxa uu wacaa manajerada maqaayadda Suhai. Islamarkiiba waxaa arkaynaa inay kusoo kala ordayaan tagsiilayaasha, iyagoo ku dhahaya, "Xaggee rabtaa Suhai? Meeshaas aad ayuu u fogta," ayuu ku dhahaan. Balse ugu dambayntii mid ayuu ku qanciyaa inuu qaado. Sidaas ayaana arkaynaa wiil dhallinyaro ah inuu ku qaadayo. Intaa kadib waxaa arkaynaa markii muddo ay waddada kusii jiraan ay arkii taskiilaha Master Lu waxa uu ka codsadaa inuu sidii nin weyn ula hadlo, waxaana uu weydiiyaa meesha uu degan yahay, wuxuuna ugu jawaabaa, "Hotel ayaan deganahay." Anigana sidaas oo kale ayuu ku yidhaahdaa, wuxuuna isku dayaa inuu ku qanciyo inuu hoteelkooda geeyo, maadaama uu low price yahay, calaashan uu ka raqiisan yahay. Daga kale, Jiyo waxaa hadda ishukaansadaa wiil ay yaraantoodii iskugu dambaysay, kaa oo ku yidhaahda, "Jiyo, saad ayaad u kortay, dabcan anigana waad igu soo baxaysaa iminka." Balse Jiyo kama waalayso, waxayna ku dhahdaa, "Waan kugu soo baxayaa, waa sax, waan weynaada, waa sax, sheekadaadana waan hayaa oo hotel ayaad ka shaqaysaa, anigana sidaas oo kale hotel ayaan ka shaqeeyaa, weliba waxaan ahay gabadha kitchenka kugu jirta." Yarkaani shaxaari weynaada waaye. Jiyuna waa uu ka qosliyaa, waana kuwo koobabka caashaqa hadda isku garaacanaya. Dad waa kii hore ayay dhahaan. Jiyuna waa yarkii ugu horreeyey oo weligeed xaafadeeda u gilbiya, wuxuuna u sheegaa inta lugta ay dhaawaca ka tahay inuu si fiican uga warhayn doono, waana mid sidaa hadda xaafadeeda ku geynaya. Master Luu weli ma uusan gaarin maqaayadii uu rabay ee Suhaa, waxaana gaariga la saaray naag war badan oo su'aalo qaldan dadka weydiinaysa, balse Master Luu aamusnaanta ayuu ugu dadaalaa, balse habarta hadalkeeda waa torobo. Sidoo kale Master Luu mimir xasuusad kale ayaa u daaran, oo waxa uu soo xasuustaa ereyadii Jiyu ee ahaa, "Ragga waxbaad dheer tahay, qof aan kula simaana mau jiro, waxaana kuu huri doonaa nafteyda oo idil." Balse caawa wiil kale ayay la socotaa Jiyu, inkastoo in ay qiyaamaysa aan la ogeyn. Maqaayadii oo Master Luu u socday saa'id ayay u dheertaa, oo weli safarkii ayaa lagu jiraa, waxaana meel dhexe uga degta maamadii hadalka badneed. Ugu dambayntii Master Luu waxaa lagu dejiyaa goob qaldan, lacagtiina waa laga qaataa, yarka soo qaadana waa sarifle caadiya. Isla markiiba mid kale ayaa u yimaada oo ku yidhahda, "Xaggeen ku geeya?" Master Luuna waxa uu ku dhaha, "Walaalkii ayaa taamiya ninka meeshan qalda ee soo dhigay." Odaga waa laguu tashtay ayuu isdhahaa, balse adariiska uu joogaa waa meel u dhow guriga Jiyu. Yarkani waxa uu rabaa inuu Master Luu ku qaado mootadaas foolxumada badan. Wallaahi waa rafaad. Jiyuna waxaa xaafadeeda geeyarkay hadda wada sheekaysanayeen. Sidoo kalena Master Luu adariiska loo diray waa midka Jiyu xaafadeeda, waana mid hadda yimaada islamarkii uu yarkaasi ka baxo, waxaana uu ku dhahaa, "Waay aad iigu soo dirtay adariiskaaga?" Iyadana waxa ay ku dhahdaa, "Kani Master Luugii caanka ahayba." Master Luuna waxa uu ku dhahaa, "Gudaha nafariisi aan ku wada sheekaysanne." Jiyuna, "Aniga inta ima joogtid ayaa iska baxayuu ku dhahdaa. Master Luuna waa xanaaqaa. "Adiga ayaan inta kuu imaaday, waxaan maqlay inuu dhaawac ku soo gaarayne." Jiyu, "Waxba kaama gelin waxa aniga igu dhacay, waadna qaldanta," ayay ku dhahdaa. Waxaana arkaynaa Master Luu inuu yaro eegayo, waxa uuna kula boodaa shumis iminka. Waxaana arkaynaa Jiyu inay iminka iska fujinayso. Master Luuna wuu cararaa. Isla markiiba Jiyu bushumaheeda ayay taabataa iyadoo leh shumis iyo carar ah, kadibna qolkeeda ayay gadaal usii gashaa. Saaxiib bel waddadii fayfka aan ku gaari leynaan saaranahay ee nugu tuura. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ood muuqaalada like-ta u saartaan. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybteenna xigta.
Caawiyay kabaay cindi kaafiya caqli hadalladhaay codkayga xiiseyaha naftaay xuman caasiya cimri todobatiyo cadkii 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 gaarida.
Qaybteenna xigta, Master Luu waxa uu wacaa xoghayihiisa, wuxuuna ku amraa inuu hadda soo doono, balse xoghayuhu wuxuu u sheegaa inuu mashquulsan yahay. Master Luuna wuuba isxanaajiyaa iminka. Gabar la joogta ayaa ku dhahda, "Waa kugu ceeb booskaaga inaad sidaa ula hadashaa." Balse isla markiiba Master Luu waa uu yimaadaa, waana mid barxadda isaga leyrsanaya iminka. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu kalkaaliyo u imaanayo, waxaana uu ku dhaha, "Waad imaatay, saa'id iid u dheeraysaa dabcan," iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Laakiin Master Luu uma jawaabayo. Wax yar kadibna waxa uu ku dhahaa, "Jawiga aad ayuu u qurxoon yahay, wuuna caraf badan yahay, laakiin aniga iima carfaayo ee orod iga hor wareeg." Balse kalkaaliyuhu kama yeelayo. Mar labaad ayuuna ku celshaa. Ugu dambayntiina isla asagii ayaaba goobta isaga istaaga. Ar wuxuu dabeecad xumaa maydinkaa dhala fanis dahqaado. Balse Jiyo sidaa ogama haraayo ee asna bustihiisa ayuu ka daba qaadanaya. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu Jiyu soo booqanayo manajerkii shaqada ka eryi jiray, kaa oo u keenayo qudaar tufaax u badan, maadaama ay apple-ka aad ugu dhimatay Jiyo. Balse markay aragto ayay ku dhahdaa, "Maanta maxaad iga soo doontay?" Waxaana uu u sheegaa inuu maqlay inuu dhaawac soo gaaray, haddana uu rabo inuu shaqo siiyo oo guriga aysan mar dambe sii joogin. Balse waxa ay ku dhahdaa, "Joogidda guriga waa aan ku faraxsanahay ee wax kale maad ii haysaa?" Dood dheer kadib hadiyaddii Jiyo waa qaadataa, waxaana lagu qanciyaa inay shaqadii dib ugu soo laabato mar labaad. Isla subaxii Jiyo waxa ay bilowdaa inay shaqo tagto, waana mid tidhahda, "I'm back guys, welcome ahaa war kale yaalla." Waxaana aragnaa mid ka mid a shaqaalaha inuu yaro maseerayo, kaa oo yidhahda, Horta Horta Jiyu soo laalaabasho badana, maana la shaqaysato oo iska baxdo. Armuusu isdeji, gabadhan xooggeeda ay cunaysaay. Intaa kadib wakhti ay galabta, shaqaalaha oo idil waxa ay bilaabaan inay nadiifiyaan mutuleelka, waxaana Jiyu loo sheegaa in manager cusub oo yimaado. Islamarkiiba waa mid imaanaya, waana kuwo salan u wada saaraya shaqaalaha oo idil marka laga reebay Jiyu. Jiyuna shuruucda cusub ee u taala maqaayadda ma aysan ogeyn. Intaas ugama haraysa, Jiyu waxa ay bilowdaa inay goob qaas ageeda booska cusub, waxayna ka codsataa wax, isagana waa ka aqbalaa. Waxaasina waa wax innaga naga dahsoon iminka. Hadda Jiyu waa mid meel ka dahsan, waxayna u soo oradaa highwayga iyadoo tagsiilo qabsataa, waxaana u geeyaa halkii ay ka raash garaysaneed. Balse nasiib xumo waxa ay ku aadaa iyadoo cidlaa halkii ay u socotay, waana mid dib u soo carartaa, inkastoo telefoon ka wada hadleen shaqsigii u socotayna. Dhanka kale, islamarkiiba waxaa aragnaa Master Lu oo isagana waddo saaran, waana mid xusuusa ay buuxdhaafiyeen oo mar uun inuu Jiyu la kulma iska naawilaya, halka Jiyu iyadana tagsiile kale oo ay wadatay ay ku tiraahdo: "Waddadu waa jam, halkaan ugu deji, lugteeda ayaan maalaa oo orod ayaan ku tagaa airport." Waana mid si aad u xiiseynayso inay mar uun kale la kulanto Master Lu. Hadda Jiyu iyo Master Lu waxay ku kulmayaan airportka si ay isu sagootiyaan, waxayna isku egaan indho jacayl ka muuqdo. Jawigu waa mid aad u qurux badan oo qorraxda ayaa sii yara dhacaysa, xishood awgiisna waa kuwa isfiirin waaya. Mida midka kale ayuu eraya ka suga oo afka ayaa juuqa gabaya. Intaas kadib Master Lu oo la jooga gabadh la yidhaha Liman ayaa waxaa surprise u keentay Jiyu, waxayna ku dhahdaa: "Master Lu, surprise, gurigaaga aad ayuu u qurxoon yahay." Dhab ahaantii Jiyu mid aad u faraxsan, balse islamarkiiba waxay aragtaa in naag kale ay la joogto. Jiyu waa ay xanaaqdaa. Intii aad xanaaqi lahayd adiga oo gabar ah haddii aad aragto saaxiibka oo naag kale shukaansanayo, weliba intaasay kuu soo dheertaa inaad isaga hadiyad u waday oo daacad aad u aheedne. Walaahi jawga hadda saad ayuu isku bedelaa. Jiyuna waxa ay dhahdaa: "Kaale Master Lu, wax ayaan rabaa inaan kuu sheegay." Balse Liman oo ah gabadha kale ayaa ku dhahda: "Naaya, haddii aad rabto inaad wax weydiisato, aniga i weydiiso, aniga ayaa ku siinaye." Jiyuna waa ay xanaaqdaa, waana mid hadda baxda. Master Lu waxa uu bilaabaa inuu ka daba rooraayo, balse uma joojinayso iyada, waxayna ku dhahdaa: "Adiga ayaa aniga iyada iga doortay, la joog hadday ku anfacayso." Master Lu waxaa cunto u karisa Liman, waana mid cuni waayo cuntada, balse iyada maseer waxa la yidhaha ma hayaan, waxaana ay ku dhahdaa: "Waxaa macquul ah inaad maanta shaqada ku soo daashay oodan sidaas waxba u cuni karin." Liman waa gabar raalliya ah, waxayna Master Lu u keentaa keek aan innaba caadi ahayn, waana mid cunaaya iminka. Rag haddaana annaga naagtii cunto fiican noo kariso ee caloosha noo buuxisa ayaana leh. Hadda waxaa arkaynaa Jiyo oo cod u duubaysa Master Lu, iyadoo ku leh: "Qashin ayaa tahay, waxaadna iga raacday naag xun oo foolxumo badan, aniga oo dhibaato badan kula soo maray. Keep going," ayay ku dhahaysaa. Bini aadam ayaa lagu yaqaanaa amaan la'aantaasi. Hadda Jiyo shaqadeedii ayay xaadirtaa, waana mid safkeeda gees ka gasha. Hadda Master Lu oo naagtiisa xunta eed wata ayaa yimaada, waxayna ishiisa saaraan Jiyo, balse islamarkiiba Master Lu waxaa u bilaabaa inuu gadaal u cararayo. Waxaana aragnaa asaga iyo naagtii xunta ayadu Jiyo ka doortay inay inta cunto ku cunayaan. Jiyo iyadoo shaqadeeda isaga jirta ayaa waxaa u yeera Master Lu, waana mid u tagta, waxaana halkaa hadalla ku dhex maraan Jiyu iyo gabadhii kale. Jiyu dhiig la'a naa naagta isku qarxi, maxaa weeye wada hadalkan iyo miskiinnimada? Saaxiib, la socda qaybteena shanaad, muuqaalkeenana intaas ayuu ku egyahay. Xasuusina saaxiib, haddaad tahay qof muuqaalka dhammaadkii soo gaaray, channelka subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu u gaaray saaxiibo si idinku kale u wanaagsan. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan idinkugu soo dhigi doonaa muuqaalkeena xiga haddii aan si fiican uga aragno like-ta. Channelkan idinkaa iska leh ee kala kacsada.
Zaynabey wanaagan sanadahaa dhisayni. Ka dhammayna saxarada saadaashu waa qalam sida maanta joogtay. Zaynabey wanaagan sanadahaa dhisayni. Ka dhammayna saxarada saadaashu waa qalam sida maanta joogtay.
Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo taxanaheena Datin in the Kitchen, qaybtii shanaad. Wuxuuna nooga bilaabanayaa Jiyo waxaa ereyo kulkulul ku tuurtaa gabadha Master Lu la socotay, waana mid goobta isaga dhaqaaqda iminka. Liman oo ah gabadha Master Lu uu la socday waa qof deggan oo aad u caqli badan, waxayna dhahdaa: "Never mind, waa gabar yar oo 18 jirta, marka looma baahna inaan u jawaabo oo aan la googoosto. Perfect." Master Luna waxaa u bilaabaa inuu ka daba tagayo Jiyu, waxayna joogtaa kitchenka. Waxa uuna ugu tagaa inuu raaligeliyo, sidoo kalena uu u sheego waxa ay tahay gabadha uu la socdaay, balse meel qaldan ayuu ka bilaabaa oo waa mid faaninayo Liman. Gabarne gabar kale ma loo faaniyo. Jiyuna waa mid hadda furka tuuranaysa, waxayna tiraahdaa: "Horta totally ba ilama hadli kartid, beenaale weyn ayaadna tahay haddii aad maanta aaminsan tahay inay jirto gabar Jiyo Shagnan ka fiican." Waxayna ku dhahdaa: "Orod oo dunida soo arag haddii ay jiraan gabdho iga fiican. Aday mindhaa kula fiican tahay ee naagtaas xumi agteeda waxba kama ahan."
Socona, iga fogow, ayay ku dhahdaa. Sidaadaba waxay sidoo kale ku dhahdaa, sidaadaba maba ahan inaad ugula hadasho jikada dhexdeeda, waa haddii aan qiimo kula leeyahay oo meel qaas ah ayaad igeyn lahayd.
Intaa kadib waan hergeli karnaa projectigan, waa haddii aan adkaysi muujinno. Hi Master Lu, miyaad baahanaysaa? Maya ee waa aan daalanahay, inaan nasto ayaan jeclaan lahaa ee good night. Isla markaaba waa la dardaarantaa oo waxay u sheegtaa inay berito ku noqon doonto dalka Switzerland, asna sidoo kale uu hooyadii si fiican uga taxadiro maadaama ay tahay qof dhallin ah. Liman dhanka naxariista waa ay kaga wacanta Jiyo, balse qalbiga ayaa baqbaqoya Master Lu oo qof kale ayuu la jiraa. Master Luna waa kana qol mugdi ah ku dhex murugoonayo, weliba isagoo niyadda iska leh. Ma mudnid sidaan, waa inaad soo ceshataa kalsoonidii ay kugu qabtay Jiyu, weliba si very soon. Xasuusa, kuwo wacan iyo kuwo murugo leh intaba qalbigiisa ayay saaqaan. Hadda Jiyo oo moobilkeeda isaga hadlayso ayaa si kedisa kula kulanta Master Lu, waxayna aamintaa in uu rabo inuu sixro, waana mid albaabka ku soo xidhata hoos. Jiyu haddaan wax yar kaaga sheego, Jiyu waa qof aaminsan khuraafaad aad u tiro badan. Ugu dambayntii Jiyo albaabka waa ay ka furtaa Master Lu, waxayna aragtaa inuu iyada hadiid u wado, waana ka qaadataa iyadoo weydiinaya sababta uu ugu meereysanayo albaabka. Wax yar kadib waxaa yimaada wiil kale oo dhallinyaro ah, kaa oo weydiinaya waxa uu inta ka qabanayo, balse wuu u sheegaa ilaa dhallinyarta isma fahmi weyse. Wax yar kadibna waxaa arkaynaa Master Lu inuu la hadlayo Jiyo, isagoona u sheegayo inay weekendigan fursad haysayo in kale, balse waxay ku dhahdaa wax fursada ma hayo, waxaana uu u sheegaa inaa program uu kaleeyahay isbuucan. Balse Jiyo waa ay ka diidaa arrinta oo ma ahan mid ku qanacayso, waana mid sidaa uga tegaysa, weliba isagoo halkii taagan wuuna la yaaban yahay dhada adeegeeda. Intaas kadib Jiyo waxa ay kaxaysataa walaalkeed si uu ugu soo gado boorso ay safar ku gasho. Isla subaxdiina waxay isku diyaarisaa inay duusho. Waxaana aragnaa inay hadda pictures xasuusa ay la gelayso qayb ka mid a asxaabteeda iyo walaalkeed, balse sawirada ay iska qaada waxaa arkaya Master Lu, waana mid stresska uu kusii badanayo hadda. Intaas kadib Jiyo waxa ay bilowdaa inay waxbarasho gasho, waxaana aragnaa iyadoo hadda casharo qaadanayso, waxayna baranaysaa afarta jiho, koonfur, waqooyi, bari iyo qoraxdhac. Jiyo waa gabar aad u weyn, balse waxay waxbarasho u gashay sidii ay u baran lahayd afarta qiblo, weliba iyadoo lacag $50 ku bixinaysa bishii. Jiyo oo mid ay ardada wax isla bartaan ku jiro meel wax kula akhrisanayso ayaa waxaa soo wacaya Master Lu, balse nasiib xumo kama ay qabanayso moobilka. Waxaana arkaynaa Master Lu inuu hadda xanaaqayo, waana mid niyadda ka jabaya, balse wuxuu isku dayaa inuu mar kale ku celisho oo uu waco, balse wax usoo siyaadaya ma jiraan oo isla sidii ay ka qaban weysaa moobilka. Wuxuuna bilaabaa inuu moobilka dhulka ku dhufanayo. Ugu dambayntii Jiyo albaabka waa ay ka furtaa Master Lu, waxayna aragtaa inuu iyada hadiid u wado. Jiyo waxay hadda jawi saaxiibtiman la qaadanaysaa mid ka mid a ardada ay wax isla bartaan, waana kuwa jooga goob shumacyo badan ay ka daaran yihiin, halka uu Master Lu ciil isla qalloocinayo ouna keligiis qol mugdi ah fadhiyo. Jiyo yarkii kale jawiga kula jirto waa kuwa cabitaankooda iska cabaya iminka. Master Luna mar kale ayuu ku celshaa Jiyo, balse kama qabanayso moobeelka. Isla markiiba waxaa arkaynaa in Jiyo la geynayo goob lagu barto shootingka fallaaraha, waana kuwa baraya sida loo rida fallaarta iminka. Waxaana arkaynaa meelgees ah inuu ka daawanayo Master Lu oo isyara xumaynaya. Hadda waxaa arkaynaa Jiyo yarkay dhowaan isbarteen inay waddada ku lugaynayaan, waana kuwa cunaya ice creamkooda. Waxaana arkaynaa Master Lu inuu gadaarada taagan yahay, wuxuuna ka xun yahay farxadda Jiyo, balse isaga xitaa waxaa loo keenayaa ice cream. Waxaa lagu leeyahay faca ku mashquul, waa laga fiican yahay. Jiyu iyo saaxiibka ay dhowaan isbartay waa kuwo dukanaya, Ilaahayna baryaya, waxayna taagan yihiin goob macbad ah oo lagu caabudo salamyada ah. Jiyu iyo saaxiibkeedii cusbaa waa kuwo dukanaya, waxayna baryayaan salamyo ay caabudaan, waxayna taagan yihiin goob macbad ah, waana kuwo warqad wax ku qoraya, iyagoo rajaynaya inay maalin uun riyadooda u rumoobi doonto oo aaminsan inuu maalin uun heli doono. Waa dhaqan gaaladu ay taqaano, qofku wixii uu jecel yahay ayuu warqad ku qoraa, isagoo aaminsan inuu maalin uun heli doono oo riyadiisuna ay si dhab ah ugu rumoobi doonto, wuxuuna saarayaa goobta. Balse isla markiiba waxaa arkaynaa Master Lu inuu soo aadayo goobtii wax ku qorayeen, isagoo oo raba inuu ogaado waxa ay qoreen. Waxayna ku qoraan warqadda nabad iyo jacayl waara, wadajir aan kala tag lahayn. Master Luna wuu naxaa markuu arko ereyadaas. Jiyu iyo saaxiibkeedii waxa ay bilaabaan inay baadiyaha dalxiis u tagaan, waana kuwa wakhti ku soo qaadanaya duurka, waxayna wataan kaamiramankooda oo farta ka xiran oo sawiro dab iyo holaca ka qaadayo, sida aad iminkaba arkeedo. Jiyu oo ka dhacsan waxaa hadda xaafadiisa geystay yarkii isla socdeen, waxaana arkaynaa inay daba roorayaan Master Lu iyo saaxiibadiisii. Waxaana aragnaa inuu hadda qolkiisa jiifinayo, isagana waa mid la jiifanaya iminka. Yarkii Jiyo qolka gashta waxaa u yimaada nin ay saaxiiba yihiin, iswaraysi yar kadibna waa mid ka tegaya, weliba isagoo la yaabay saaxiibiis gabadha oo caawa guriga soo gashtay. Balse markii uu bannaanka u soo baxo, waxaa bannaanka taagan raggii Master Lu iyo saaxiibkiis, waxayna weydiiyeen Jiyu dhar miyay wadatay mise dhar la'aan ayay ahayd. Wuxuuna ku dhahaa dhar la'aan ayay ahayd. Master Luna waa waashaa oo hadda saa'id ayuu usii masayraa, balse waxa ay bilaabaan inay u daataan guriga Jiyo ee joogto, waana laga furayaa. Isla markiiba waxa uu arkaa Jiyo oo gadaal taagan yarkan. Daaqaad Films waa mid ka mid a kanaalada ugu fiican ee lagu soo kobo filimaanta daraamada ah. Dabcan haddii aad xiisaynayso filimaanta daraamada ah, waad nagu soo biiraysaa.
Haddana waxaanu gudbaynaa qaybteena xigta. Kadib Jiyu markii ay soo baxdo, waxay la kulantaa Mr Lu oo meel isaga niyad jabsan, waxayna bilowdaa inay ku qayliso iyadoo kule: "Maxaa halkan ku keenay? Ma aniga ayaad weli daba joogtaa oo aad i raadinaysaa?" Master Luna waxa uu bilaabaa inuu ku dhahayo: "Danahayga ayaa halkaani keeneen ee isdeji, gabar yahay." Wax yar kadib Jiyu waxa ay bilowdaa inay isaga dhaqaaqdo goobta. Master Luna waxa uu kula dardaarmaa in aysan nin kale la shukansan, haddii ay rabtaa isaga ha isaga adkaysay, oo waxa uu rumaysan yahay inuu maalin un heli doono. Waxaana aragnaa inta aysan jawaabin Jiyu inay imaanayaan gabdho kale oo raadinaya Master Lu. Jiyuna goobta ayay isaga carartaa. Weekendiga kadib Jiyu waxa ay ka daacdaa shaqada, waxaana aragnaa inuu supervisorka ku dhagayo maadaama ay late time imaatay, waxaana uu ku dacweeyaa madaxda sare ee goobta. Kadib waxa uu bilaabaa inuu isugu yeeran dhammaan shaqaalaha oo idil, waxayna weydiiyaan shaqada ma laga raacdeeyaa. Shaqaalahana waxay u codayaan in laiska dhaafa maadaama ay tahay gabar yar oo talented ah. Sidaas ayayna ku shaqaysatay Jiyu oo shaqadeeda ku gashaa. Intaa kadib Jiyu waxaa soo wacaya Master Lu, waxaana uu weydiiyaa marka ay shaqada ka soo baxayso, waxayna u sheegtaa inay dhowaan ka soo baxayso ayna wada kulmi karaan. Master Luna waa mid saa'id u farxaya iminka. Jiyu waxa ay karisaa cunto kala kacsan, waxayna bilowdaa inay fariimo u dirto Master Lu iyadoo ku dhahayso: "Miyaad baahan tahay? Kaala isku day cuntada aan maanta kariye." Waana fursada isku arki karaani midaasi. Master Lu si dhaqsaa ayuu ku soo gaaraa Jiyu, waxaana aragnaa inay hadda cunto wacan siinayso, weliba iyadoo afka u gelinayso. Wakhti walba oo adkaayna gadaal ayay iska mariyaan, oo khilaaf walba oo soo dhex mara waa kuwo iska iloobaya. Wada sheekaysi dheer kadib waa kuwo isfahma iskuna faraxsan hadda. Intaa kadib waxaa arkaynaa Jiyu inay u soo labisanayso sidii gabarh iskuul dhigata ama dhar ka duwan kan shaqada, iyadoo iskala kicinayso ayay soo qaadataane. Iyaga oo sidii u wada sheekaysanayo waxaa aragnaa inuu soo ag istaagaya nin kaa oo raba inuu xan dhegaystane. Iyagana waxa ay ka hadlayaan wax mustaqbalkooda la xiriira, iyagoona isu sheegaya inuusan jirin qof perfect ah oo dhammaystiran. Balse ninkii ag taagnay waa mid iska tegaya markii uu xogo badan oo iyaga ku saabsan uu ogaado. Hadda Master Lu iyo saaxiibkiisii kalkaaliya uu ahaan jira ayaa waddada dheer isku soo raacaya, waxaana uu kala sheekaystaa xaalka halka uu maraya isaga iyo Jiyu ka dhexeeya, waana mid uga yara warramaya. Master Lu waxa uu hadda la kulmaa yarkii Jiyu ka dulansan jiray isagoo ubax gacanta ku watane, waxaana uu weydiiyaa halka ay Jiyu jirto. Isla markiiba waxa uu bilaabaa inuu ubaxa flowerska uu gacanta ku hayo uu ka dafayo kana qaadanayo. Balse Jiyu ayaa goobta timaada. Islamarkiiba waxay aragtaa labadii nin oo isla garab wadaysa oo isla taagan. Balse Jiyu waa gabar caqli badan, waxayna samaysaa inay mid walba si gooniya ula hadasho, iyadoona iska dhigayso midka kale inuu walaalkeed yahayne. Oo saaxiibka cusubna waxa ay ku dhahdaa: "Master Lu waa walaalkay." Master Luna waxa ay ku dhahdaa: "Yarkani waa walaalkay." Way iska daba wareejinaysaa, balse sidaas kuma kala harayaan oo waxa ay tagaan fadhiga guriga, weliba iyagoo keeg isla cunaaya. Master Luna waxa uu isku dayaa inuu Jiyo afka uga tiro keegga uga yaala, isaga oo romantic romantic iska dhigayane. Balse yarka kale ayaa arkaynaa inuu ka xanaaqayo maadaama uu u malaynayay Master Lu inuu walaalkeed yahay. Balse yaab ayaa dhacayo oo markan waxaa lagu sii dhowyaa markii wax walba ay caddayn rabeen. Fashil ayaana ka dhici raba iminka. Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo taxaneyna Datin in the Kitchen qaybtiisa lixaad. Intaana u gudagelinna, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kalena aad muuqaalka like saartaan si uu u gaaro saaxiiba sida idinku kale u wanaagsan. Mahadsanidin. Waxa uu taxaneyna nuugu bilaabanayaa Master Lu waxa uu dib ugu soo laabtaa caasimad dalka South Korea ee Seoul, waxaana uu soo booqdaa hooyadii si ay talo waalid u siiso, taladaa uu inteeda badan qusayso gabadha uu guursan doono, maadaama uu isgarab wadaayo laba gabdhood, kuwaas oo kale ah Jiyu iyo Lima. Master Luna horaantii, haddii aan dib idin celsho, waxa uu jeclaa oo xiriir kala dhexeeya Jiyu, balse waxaa hadda meesha soo gashay gabarh lagu magacaabo Liman, gabadhaas oo ah ganacsato qurux badan, da'yar, sidoo kale waxbaratay. Balse maamada dhashay Master Lu waxa ay wiilkeeda la jeceshahay inuu guursado Jiyu, sababtoo ah waxaa la yaqaanaa familkeeda iyo dad wanaagsan inay ka dhalatay oo ay ka soo jeedo. Master Luna waxa uu isku dayaa inuu ku qanciyo hooyadiis inay u fiican tahay Liman, maadaama ay tahay gabar da'yar, sidoo kalena lacag haysato oo ganacsato ah. Waxaana uu isku dayaa inuu ku yidhaahdo: "Maama, amay noo fiican tahay Liman, maadaama ay tahay gabar ganacsato ah, inninkana aanan haysan dhaqaale sidaas u tiro badan?" Balse maamada way ka xanaaqdaa ereyadaas oo wejigeeda ayaa isbedela, waxayna bilowdaa inay fadhiga uga istaagto wiilkeeda, iyadoo ka caraysan ereyada xunxun ee uu kula hadlayo, maadaama Jiyu oo ah gabar sharaf leh oo ka dooranayo lacag iyo waxyaabo lamid ah oo adduunyo ah. Intaa kadib Jiyu waxa ay waddada uga hor imaataa Master Lu oo lugaynayo, waxayna u sheegtaa inay hooyadii kulmeen. Master Luna waxaa u soo baxdaa in wax walba oo hooyadiis iyo asagu ay ku wada sheekaysteen lagu soo dhuray. Jiyuna wax uu kula hadlo ayuu aqoon waayaa. Balse Jiyu markay aamuskiisa aragto ayay isdhahdaa: "Ninkaani kuma rabo oo kuma danaynayo, wuxuuna nacsan yahay habka aad u labisan tahay oo kama uusan helin." Sidaa ayayna ku tagtaa goob saluuni ah oo timaha lagu habeeyo, waxayna bilowdaa inay iska soo beddesho dharka.
Oo si qurux badan ay u soo labisato. Waxaana aragnaa in hadda Master Lu oo wacayo Jiyu si ay u kulmaan, balse isla markiiba Jiyu waa ay la taagan tahay, waxaana uu bilaabaa inuu foodeeyo isaga oo ku dhahayo, "Wow, war wuxuu qurux badanaa, ma Rooble dhacbaa mise qofkani Jiyudii aan aqaanay ma ahan?" Waxaana uu bilaabaa inuu yidhaahdo, "Indhaha ayaa wax iga saaran yihiin oo si fiican kuuma arkaayo." Waxaana uu bilaabaa inuu isyara boojaynayo. Intaa kadib waxa ay bilaabaan inay baxaan, waxayna aadaan maamada Master Lu dhashay. Waxaana aragnaa in hadda interview laga qaadayo Jiyu, maadaama ay wiilkeeda rabto in wax badan laga ogaado ayaana qasab noqotay. Intaa kadib waxaa la weydiiyaa inta sano ay jirto, waxayna ku jawaabtaa inay 21 sano jir tahay. Sidoo kalena waxaa la weydiiyaa Master Luga ay rabto inay nolosha la wadaagto intuu jiro inay ka warhaysay in kale, waxayna ku jawaabtaa, "Ninka aan rabaahay wuxuu jiraa 36 sano," oo waxyaabahaas hore ayay uga soo sheekaysteenba. Sidoo kale Jiyo waxaa la weydiiyaa backgroundkeeda, iyadoona sheegtay in awowgeed soo korsaday, isagana lagaga xididi doono maalinka arooskeeda oo isaga laga doonan doono. Sidoo kalena waxa ay sheegtaa halkay isku barteen Master Lu oo ah ninka uu hadda xiriir kala dhexeeyo oo ay rabto in ay nolosha la wadaagto. Waxayna sheegtaa inay isbarteen sannadii 2019-kii, wakhtigaas oo uu socday coronavirus oo waddamo badan oo caalamka ka mida lagu soo riday lockdown ama bandet, oo ay isku barteen maqaayad ay ka shaqayn jirtay Jiyu, laguna casumay Master Lu. Waad xasuusataan, waa markii jikadu ay gubanayso oo shaqada laga burinaya. Ninkan dhib badan isla soo marin ayaama isla soo jabeen wallahi Master Lu iyo Jiyu. Intaa kadib maamada oo qof aad u caqli badan waxa ay weydiidaa waxa ay jeceshahay, waxayna u sheegtaa inay muusiga, cunto karinta iyo weliba Master Lu saa'id ay u jeceshahay, iyadoo kaftamaysane. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu Jiyu dhacayo eyelashka indhaha beerkooda u saarlahay. Master Luna intuu isceebsado ayuu goobta ka kacaa, maadaama uu xiriir kala dhexeeyo gabar aan quruxdeeda ku kalsooneen, sidaas darteedna u isticmaalayso eyelash iyo waxyaaba laysku qurqurxiyo. Kaaga sii daranayo waxaasna ay uga hor dhacayaan maamadii isaga dhashay. Intaa kadib maamada Master Lu dhashay waxa ay bilowdaa inay Jiyu ku dhahdo, "Waxaan rabaa inaad wiilkayga ii nabadgeliso oo aad iiga harto, ee marka waxa aad sheegataa lacag aan ku siiyo si aad wiilkayga uga harto." Jiyuna waxa ay bilowdaa inay dhehayso, "Su'aashaasi waa mid ugu adag si aan uga jawaabo hadda." Waxayna bilowdaa inay goobta isaga tagto oo ay xaafadooda dhanba uga faaruqo. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa inuu yimaado Master Lu oo ubax la ordaayo, waxaana uu bilaabaa inuu hooyadiis weydiiyo halka ay Jiyu u baxday. Waxayna maamadu u sheegtaa wiilkeeda inay Jiyu ku dhahday, "Waa aan daalanahay," oo wixii dhacay waa ay ka qaridaa. Waxaana uu weydiiyaa wiilku maamada haddii ay waraysi la yeeshay jacaylkiisa oo ay waraysi ka qaaday, "Bal waa sidee dabeecadda iyo waxyaabaha aad ku aragtay Jiyu? Bal iiga warran camal, maxaad ka fahantay waraysiga aad ka qaaday?" ayuu weydiiyaa. Balse maamada waxa ay bilowdaa inay hadalka u soo koobto wiilkeeda, waxayna ku dhahdaa, "She's not bad," calaashan gabar xun ma ahan ayay ku dhahdaa. Balse intaasi ma ku filan tahay mise information badan in laga siiyo ayuu u baahan yahay? Intaa kadib maalinkii xigay waxa uu Master Lu Jiyu ugu tagaa gurigeeda iyadoo qolka fadhiga joogto, waxaana oo weydiiyaa sababta ay la soo carartay iyo su'aalaha hooyadiis ay weydiiyo, oo waxay ku dhahdaa, "Hooyada lacag ayay ii ballan qaaday si aan adiga kuu naco." Master Luna wuu yaabaa oo waxa uuna weydiiyaa, "Meeqa lacagah ayay rabtay inay ku siiso si aad aniga ii nacdo?" Waxayna ku dhahdaa, 10,000 ilaa 20,000 oo dollar. Master Luna waxa uu bilaabaa inuu xanaaqayo colaadda intaa la eg hooyadii u qabto ayuuna la yaabaa, waxaana uu bilaabaa inuu dhaqaaqo si uu wax un uga soo ogaado waxa ay sheegayso Jiyu. Balse Jiyu oo ah gabar caqli badan ayaa ku dhegta oona dhahda, "Waan kaftamayey ee raalli ahaa." Waxaana ay bilaabaan inay hadda si wada jira isku qabsadaan, iyagoona indhaha isku haya oo xoogaa yari dareen jiro, waana kuwa sidaa kalsooni ka raadinaya iyo inay isku soo dhowaansha dhexdooda ka dhalato. Intaa kadib shaqaalaha hoteelka ayaa cunto u geeya Liman iyo wafdi kale oo hogaaminaysay. Wax yar kadibna waxaa la isugu yeeraa dhammaan shaqaalaha oo idil si ay u samaystaan manager cusub oo maamula u ah maqaayadda. Jiyuna islamarkii waxay aragtahay in meesha Liman ay ka tahay atariishad, calaashan qof waaweynka ahba ay ka tahay. Iyadoo yaaban ayaana lagu dhawaaqaa natiijada oo loo doorta inay isla ayada tahay maamulaha cusub ee loo doortay maqaayadda inuu sii haayo. Hambalyo yar kadibna shaqada ayay gala dhammaan shaqaalaha oo ay ku jirto Jiyu. Jiyuna waxay islamarkiiba bilowdaa inay arrinkaa la wadaagto Master Lu oo ku jira shir jaraa'id, islamarkiina asna wuu soo dhoweeyaa oo wuu u hambaliyayaa. Jiyu waxa ay hadda tagtaa suuqa si familkeeda ay farxad ula qaybsato, waxaana ay la kulantaa awowgeed iyo eedadeed oo halkaas joogay. Balse meel aan saa'id uga fogeen waxaa jooga Master Lu oo isagana waqti ku qaadanayo. Wax yar kadib Jiyu waxay la oroday eedadeed si ay u barto saaxiibkeeda Master Lu. Barasho kadibna eedada ayaa ammaan kala kor dhacday Master Lu, iyadoona u sheegta inuu saa'id u qurux badan yahayni. Intaa kadib Jiyu iyo Master Lu oo wada sheekaysanayo ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay isguursadaan, sidoo kalena ay u tagaan awowgeed, maadaama familkii oo dhamme maanta ay inta wada caweynayaan. Waxaana yimaada awowgeed oo halkaa khudbad dheer ka jeediya, waxaana aragnaa inuu dhammaan hoteelka dadka joogo ay dhamm ay u wada sacbinayaan. Waxaana aragnaa inuu gabadhiisa siiya Master Lu, dadka oo dhanna way u hambalyaynayaa. Intaa kadibna waxaa arkaynaa Master Lu inuu isagana istaagayo, wuxuuna u mahad celinayaa Jiyu iyo awowgeed, sidoo kalena wuxuu u mahad celinaya dhammaan marti sharaf.
Waxaana uu sheegaa inuu gabadhooda si fiican u dhaqan doono. Intaa kadib waxaa arkaynaa in xafladdii lagu kala tegaya, waxaana meesha ku soo haraya Jiyu iyo Master Lu oo weli sheekadooda si fiican usii wadanayo. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa inuu yimaado awowga Jiyu, kaa oo u yimaada Master Lu, waxaana uu kala hadlaa gabadhiisa inuu si fiican u haysto, wax allaale wixii dhibaato oo ay geysatana uu dib ugu soo report gareeyo, asagana uu noqday nin wanaagsan oo reerkiisa dhaqanaya. Adiga Master Lu si fiican ayuu u raaxaystaa oo wuxuu la caweeyaa gabadha uu guursada familkeeda, weliba ayagoo isku faraxsan.
Intaa kadib waxaa meesha ka dhaca dabaaldeg iyo ciyaaro dhaqameed iyaga u gooni ah. Jiyona ciyaarta si aan innaba caadiyayn ayay u ciyaartaa, Master Luna wuu fiirsanayaa oo saa'id ayuu ugu faraxsan yahayne. Intaa kadib Jiyu iyo Master Lu waxa ay tagaan guri iyaga u gooni ah, waxaana aragnaa Master Lu inuu jikada u gelayo Jiyu maadaama ay daalan tahay, waxaana uu u soo kariyaa cunto aan innaba caadi ahayn. Jiyu waa yaro xishoone, balse miyay sidaas cuntada uga leexataa? Maya ee way cuntaa, weliba iyadoo faraxsan oon innaba caadi ahayn. Intaa kadib Jiyu waxa ay la kulantaa Shishingan, waxaana uu ku dhahaa, "Wax ayaan rabaa inaan ku weydiisto." Iyadana waxa ay ku dhahaa, "Waa maxay waxaasi?" Balse waxa uu ku yidhaahdaa, "Hadda waxaan halkan u joogaa inaan adiga ku qaado ee inakeen." Iyadana waa ka aqbashaa oo waa kuwa sidaas ku baxaya iminka. Intaas kadib waxaa arkaynaa Master Lu inuu shir jaraa'id u qabanayo dhammaan ganacsatada dalka, waana kuwa isla hoolka ku soo gebangabaynayo wadatashigii u socday, waana kuwa sidaa ku kala tegaya. Master Luna waxa kaliya ee ku soo harahay waa kalkaaliyihiisa, waxaana uu kalkaaliyihiisa ku dhahaa, "Ma taqaanaa maanta intaan shirka jaraa'id ku jirnay waxa attentionkayga soo jiitay?" Balse waxa uu ku dhahaa, "Ma aqaan waxa attentionkayga soo jiitay ee waa maxay waxaasi?" Waxaana uu u sheegaa waxa attentionkiisa soo jiitay inay isaga yihiin, maadaama uu yahay qof lazy ah oo maantao dhan shirku intuu socdo iska isticmaalaya social mediahiisa. Balag ku degtay, waxaanu joognaa adduunyo lazynimadii la isku bogaadinayo.
Intaa kadib waxaa arkaynaa in Jiyu yarkii soo qaadayay weli waddada kusii jiraan, waxaana ay Jiyu ku dhahaa, "Maxaad iga fiirinaysaa?" Waxayna ku dhahdaa, "Wax ayaan rabaa inaan ku weydiiyo." "Waad i weydiin kartaa ee waa maxay?" ayuu ku dhahaa. Waxayna ku dhahdaa, "Miyaad si fiican isu taqaanaan adiga iyo Liman?" "Haa," ayuu ku dhahaa, "si fiican ayaan u aqaanaa, sababtoo ah waxaan haa si fiican ayaan u aqaanaa, sababtoo ah waxaan ahaan jirnay isku class. Waa gabar fiican oo dhaqan wanaagsan, sidoo kalena dabeecad wanaagsan." Balse isla markii uu si fiican ugu faasho Liman, Jiyu waa xanaaqdaa, sidoo kalena waxa ay dhahdaa, "Sidaadaba ideji, waxaan iska wadaa baaskiilkeyga." Waxaana aragnaa inay hadda ka soo degto gaariga ayna iska wadanayso baaskiilkeeda, isagoona la yaaban yarkii kaloo la socda waxa ay Jiyu samaynaysa maanta. Balse naag masirsan waay, naag masirsan maa la yidhaha, maxaa samaynaysaa? Jiyu waxa ay tagtaa goobta shaqada, waxaana aragnaa in hadda mid ka mid a shaqaalaha saaxiibane ay yihiin oo ku dhahayo, "Maxaad iigu sheegi weysay in adiga lagu doortay maamulaha maqaayadda?" Waxaana arkaynaa inay ku dhahayso, "Adiga maxaad ku hadlaysaa, doqon miyaa tahayne?" Dhanka kale waxaa arkaynaa gabar dukaankeeda iska joogta, waxaana u imaanaya ninkan, waxaana u sheegaa inuu yahay director FA Company. Waxaana arkaynaa inay si kaliya laaba u soo dhoweynayso, weliba iyadoona shuminaysa. Waxayna weydiisaa inuu afka Jiniiska ku hadli karaayo. "Haa, waan ku hadli karaa," ayuuna ku dhahaa. Sidoo kalena waxay u sheegtaa inay ugu wici karto magaca Julin, uuna yahay isaguna half Chinese, hooyadiisana ay tahay Chinese, aabihiisna uu yahay South Korean. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Master Lu iyo saaxiibkiis ay hadda ka daba imaanayso Jiyo, balse way u jaakiraysaa oo qolkeeda ayay si toosa u gelaysaa. Mindhaa xoogay xarasha ayay u haysaa ayaa isleeyahay. Isla markaasna waxaa arkaynaa in kalkaaliyaha Master Lu uu hadda baranayo luuqadda Chiniiska alphabetskeeda sida A B C A to Z camal. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Master Lu iyo Jiyo ay kulmayaan, waxayna ku dhahdaa, "Maanta waxbaa iga qaldan oo wax energy ma haya, gebi iga dheh." Calaashan waxay u sheegtaa sheeko inaysan u dul qaadan karin oo madaxa oo warwareegaya camal. Dhanka kale waxaa arkaynaa gabadha dukaanka joogta ninkii u tegayay inuu soo kaxaynayo. Wuxuu u sheegan, "Aniga ma kasaayo, laakiin haddii aan fiirsha ninkan wuxuu ila ekaaday nin oo qaniis qaniis. Aniga shaki badanaa iiga jira ninkan, bal idinku si fiicanna u fiirsha."
Hadda waxaa arkaynaa Jiyu iyo Master Lu inay suuqa imaanayaan, waxayna u soo doonteen adeeg. Master Luna wuxuu rabaa inuu Jiyu u gado alaabo qaali ah, waxaana arkaynaa inuu ku dhahayo Jiyu, "Maanta wax allaaliyo wixii aad rabta qaado, qaaliba hadday rabaan ha ahaadaane." Master Luna wuxuu isku bedelayaa daanyeer weyn. Alla, raggii waa jabeen.
Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo taxanayna Datin the Kitchen qaybta toddobaad. Intaana muuqaalka guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kalena aa muuqaalka like dhahdaan si uu u gaaro saaxiibe sidoo kale u wanaagsan. Mahadsanidin. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan aan idinku weydiiyo su'aal, taas oo ah inaad taxanahan Datin the Kitchen idiin sii wado iyo inaadan ka joojiyo. Waxaan maalin dhaweeta su'aal idinku soo weydiiyey qaybta communityga, kaas ood ugu codayseen in laydin sii wado taxanahan oo aad aad ugu baahan tihiin. Marka adigana ra'yiga ka dhiibi kartaa oo qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi kartaa inaa idin sii wadno, inaan ka joojino, mid cusub aan idin bilaawno, adigona soo raacanaya filimka aad jeceshaa inaan idin bilaawno. Intaa kadib waxa uu filimkeenu ku bilaabanayaa Jiyu iyo Master Lu waxa isku raacaan suuqa si ay wax uga soo iibsadaan, balse Jiyu waxaa la weydiiyaa ninka quruxda badan oo la socdo. Ninkaasina waa Master Lu. Dadka iyaga su'aalo xun ma ka dhammaadaan. Waxayna dhahdaa, "This guy is my boyfriend." Calaashan waxay dhahdaa, "Yarkan saaxiibtinimo ayaan iskula joognaa." Isla markiiba waxaa aragnaa isaga oo naag kala fiirinayo. Jiyuna waxa ay kula bootaa qanjaruufo oo waa yara maseyrtaa.
Balse ugu dambayntii waxay suuqa wareegaanba waa soo adeegtaan. Waxaana aragnaa inay hadda xaafadoodii dib ugu soo laabanayaan. Master Luu qudaartii ay soo gadeen waxa uu u dhiibaa Jiyu, balse isla markii uu u dhiibayaba waxaa gala labadoodaba dareen. Waxaana aragnaa inuu sidoo kale leyrka damayo, waxayna isku dayaan inay isu shumiyaan oo inta ay jawi ku qaataan, balse leyrka ayaa dib u soo noqda. Balse waxaa arkaynaa inuu leyrku dib u soo noqonayo, wuuna mid ku xumaysanaya. Iyagana maadaama aysan isqabin, waa ay ka cabsanayaan inay leyrka hortiisa isku shumiyaan, calaashaan weli way isgaadgaadooyaan. Kaaga sii darane, waxaana u yimaada ninkaas, kaas oo ka qasha hawsa meesha ka socotay, waana kuwa sidaa isku macsaleemeeyay cawada, iyagoona saa'id u faraxsanayn. Intaa kadib Jiyo waxa ay tagtaa gurigeeda, waxayna la hadashaa Master Luu, iyadoona weydiinaysa inuu jecel yahay iyo in kale. Waxaana uu u sheegaa inuu saa'id u jecel yahay, weligiisna uu jeclaa doono. Balse Jiyo waa ay ku celisaa oo waxa ay ku dhahdaa, "Ma ii ballan qaadaysaa inaad weliga ay jeclaanaysid oodan inacayninne?" Isaguna wuxuu ku dhahaa, "Haa, weligay ma ku nacayo, taas aniga ayaa kuu ballan qaaday ee ii aamin." Intaa kadib Jiyo waxay cunto u soo karisaa marti badan oo ay ka mid yihiin Jiyu, Master Luu hooyadii. Sidoo kalena waxaa la socota Liman oo ah gabadha ay isku haystaan Master Luu, balse cuntada ay u keenta ma ahan mid dab iyo holac ah. Waxaana aragnaa inay hadda ka istaagayaan Liman iyo maamadii dhashay Master Luu. Goobtana waxaa ku haraya Master Luu oo madaxa haysanaya. Intaa kadib waxaa arkaynaa Jiyu inay isku daydo inay la hadasho Master Luu, balse maamulaha ayaa ku qayliya, kaa oo ku qabanaysaa, "Soco oo jikada gal." Waxaana u bilaabaa maamuluhu inuu Master Luu raaligeliyo, isagoona ku dhahaya, "Ka raalli ahow cuntada aan wanaagsanayn ee lagugu casuumay." Balse waxaa arkaynaa Master Luu inay canjilad kale u shidan tahayne. Intaa kadib maamulaha waxa uu isugu yeeraa dhammaan shaqaalaha si uu ula xisaabtamo qofka keliya cuntadan aan habboonayn, markaana u geeya martida sharafta leh. Waxaana aragnaa inuu qof walba uu dhahayo, "Aniga ma ahan" iyo "Aniga ma aanan samaynin." Calaashan qof walba wuu inkirayaa dembiga, cidda gashana lama yaqaano. Balse waxa ay bilaabaan inay Jiyu dusha ka saaraan, maadaama iyadu qaaday saxanka cuntada ay ku jirtay. Iyadana way isdifaacdaa oo waxa ay sheegtaa in la qiyaamo oo aysan karin waxa noocaas ah ee saxanka lagu riday cunto aan ahayn midii ay karisay. Arrinta Jiyu ay sheegaysaana waa mid macquul ah, balse maamuluhu wuxuu oo yidhaahdaa, qofkii ay ku soo caddaato inuu qaladkaas geysta shaqada ayaan ka buri doonaa. Jiyu iyadoo weli sida lagu qaylinaya waxaa yimaada Master Luu, waxaana uu bilaabaa inuu goobta ka wado, waxaana uu geeyaa goob gooni ah si uu u xaal waraystane. Waxaana uu u diraa xaafadeeda, waxaana uu ka ballan qaadaa inuu baaritaan dheeraada samayn doono qofka qiyaamay ee ka dambeeyey in badarka xaraarka ah loo gelsha saxanka ay qaadayso Jiyu. Isla markiiba waxaa aragnaa inuu xafiiska tegayo, waxaana uu bilaabaa in uu soo qabto mid ka mid a shaqaalaha, kaa oo lagu eedeeyey inuu asagu qiyaamay Jiyu. Balse shaqaalaha wuu isdifaacaa, waxaana lagu heli waayaa arrintii lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey. Waxaana aragnaa inuu hadda Master Luu iska ciyaarayo ciyaarta loo yaqaano golfiga, ciyaartaas oo ah ciyaar ay ciyaaraan dadka lacagta haysto iyo dadka dhalinta ah iyo sidoo kale dadka caanka ahba. Dabcan waa uu raaxaysanayaa, maadaama ciyaartanu ay tahay ciyaar ay ku raaxaystaan dadka hodanka, waaba haddii dunidan hodannima ay jirtee. Dhanka kale waxaa arkaynaa Master Luu inuu u yimaado ninka, balse isla markiiba waxa uu kula boodaa, "Ma adigaa ninka qiyaamay Jiyu oo u bedelay cuntada?" Yarkiina waxa uu bilaabaa inuu isdifaaco oo dhahayo, "Aniga ma taaban, meelna kuma ana arkin, gabadhaasna waxba kama aanan bedelin ee gabayga dhani oo waalan tahay camal." Balse dood dheer kadib Master Luu waxaa lagu qanciyaa in loo diri doono arrinta dad waaye aragnimo u leh arrimaha dembi baarista, kuwa oo 13 sano experience u leh waaye aragnimo ah. Master Luuna waa uu aqbalaa in guddi gooniya ee baara xogtaas in loo diro. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu Master Luu soo aadaya xaafadda. Jiyuna waxay uga hor imaataa ganjeelka xaafadda, waxaana uu weydiiyaa cidda u sheegtay inuu soo socdo, balse iyadana waxa ay ku dhahdaa, "Moobilka ayaa laiga soo wacay oo halkaas ayaa la iiga sheegay, balse nakeen caawa wax baa jiray," ayuu ku dhahdaa intay gacanta qabato oo hore u jiidayso. Oo Liman ayaa rabta inay hooyadiis ka dhaadhiciso inuu guursado iyada. Waxaana la tusayaa inay hadda soo gaarayaan xaafadda hooyadii Master Luu, waxaana isla markaasba la jooga maamada Liman iyo Gooyow oo ah dad family ah oo xaafadda wax ka degan. Waxaana arkaynaa Master Luu inuu isku dayayo inuu wax ka dhaadhiciyo maamada, waana mid ka diida oo goobta ayay uga tagtaa, iyadoona weliba xanaaqsan oon ku faraxsaneen waxa uu wiilkeedu isku dayayo inuu u sheego. Waxaana arkaynaa in Liman iyo Gooyow ay faraxsan yihiin, maadaama ay arkayaan in maamadii carootay oo ka diiday Master Luu waxa uu rabo inuu ka dhaadhiciyo, waana kuwa cadow ku ah sida aan dareemayno Jiyu. Jacayl cadow ma waaye ayay Soomaalida tirahdaaye. Balse Master Luu maamada qolkeeda ayuu ugu tagaa, waxaana uu doonaa inuu si sahlan wax ugu sheego maamada, inay ka aqbasho ayaana laga yaabaa. Master Luu waxaa u yimaadaa maamada, iyadana waxa ay ku dhahdaa Lojin oo ah magac gooni ah oo iyada iyo dadka qaar u yaqaanaan, calaashan waa magac oo naynaas ah, balse waa naynaas ammaan ah oo uu jecel yahay. Waxaana ay ku dhahdaa, "Ayaantan saad ayaad iigu dhega adeegaysaa, waxbana kuguma karo, waxaad iga yeeli ma lahan." Balse waxa uu sheegaa inuu maamada saa'id u jecel yahay, sidoo kalena uu wiilkeedii yahay oo wax uu diidi karaa haba yaraatee aysan jirin. Balse maamada waxa ay guda gashaa arrinkii ay ka leedahay, waxayna u sheegtaa in maalinkii uu ku dhahay Jiyu ayaan rabaa ilaa iyo hadda Inaysan xaaladeedu caadi ahayn, balse Master Lu waxa uu sheegaa inay iska cafisa maamada, wax walbaana ay caadi ahaan doonaan oo si normal ah isku soo bedeli doonaan, wiilkeediina uu yahay wax walba ay jeceshahayne uu u samayn doono. Ee wuxuuna ku dhahaa maama dhiikar iyo waxyaabahaas ay qabtaay ha isku ridin oo ha isku kicinin. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Jiyo hadda ay dhammaan shaqaalaha shaqo gelisay, iyagoona goobta shaqada jooga, waxayna karinayaan cuntooyin innaba caadi ahayn. Waxaana arkaynaa goobta fadhiga inuu ugu imaanayo Master Lu, kaa uu sheegayo in hooyadii ay rabto in Jiyo mar walba ay farxad geliyo, sidoo kalena ay jecesha horumarkeeda iyo wax walba oo ay qabanayso, oo ayna jeclaan laheedba inay familka ku soo biirto. Calaashan wax walba oo hooyadiis tabanayso wuu ka qariyay xoogaa kisto. Jiyuna arrinkaas wuu farxad geliyaa, oo in muddo kadib waxaa arkaynaa Jiyo oo qoslayso. Goobtana aad ayay u caraf badan tahay, jawi qurxoon ayayna ku qaataan hadda. Saaxiib yaal, muuqaalka subscribe dhaha, sidoo kale like saara.